الثناء لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا. وصلى الله على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. باب استحباب تقديم دفع الضعفاء. Wuxuu baab yahay istixbaabi taqdiimi dafci dacafa, dadka dacafada ee taagta daran tegidooda oo la hormariyo, oo dadkaasi min annisaa'i haween iyo wakayrihina kayrkooda, min Musdelifata ay ka tagaan ilaa Minan, Minana ay aadaan, fii awaakhiri layaali habeenihii gadaashooda weeye, macnaha fii aakhiri leyli ba, habeenka xaggiisa dambe, qabla zaxmati annaas, dadka cidhiidhigooda ka hor, iyo waistixbaabi lmukti, nagaadi sunnaynta la suneeyey, ligayrihim kayrkood loo suneeyey, xataa yusalluu intay ka tukadaan asubxa subaxa bimusdelifata ay kaga tukadaan. Waxaa weeye kolkii habeenka Carafo, maalinta Carafo laga soo gadoomay ee Musdelifo la baryo, waxaa sunno ah dadka dacafada ee taagta daran, haweenka iyo ciyaalka iyo dadka xanuunsan iyo inay iyagu habeennimo Musdelifo kasii guuraan oy Mino aadaan habeenka niskiisa dambe, dadka cidhiidhigiisu intuuna badanin, iyo iyaga kayrkood in loo sunneeyo, dadka xoogga leh in loo sunneeyo inay Musdelifo baryaan ilaa haddana salaada subax ay kaga tukadaan. Wa bisanadi lmutasili ila alimaami Muslim ibn Alxajaaji fi saxiixihi qaala wuxuu yidhi: xadahanaa Cabdullaahi bnu Maslamata bni Qacnabin qaala wuxuu yidhi: xadahanaa Aflaxu yacni bna Xumaydin buu ujeedaa, can Ilqaasimi buu ka wariyey, can Caaishata annaha qaalat, Caaisha waxay tihi radia allahu canha: ista'danat waxaa idan dalabtay Sawdatu, Sawda bintu Zamcaa idan dalabtay, rasuul Allahi bay ka idan dalabtay sala allahu calayhi wasalam, leylata almusdelifa, Musdelifa habeenkeedii, tadfacu xaalad ay burqanaysoy tegayso, qablahu, qabla rasuuli sala allahu calayhi wasalam, rasuulka hortii inay tagta ayay uga idan dalabtay oo iyadoo ay sii burqato, wa qabla zaxmati nnaasi, qabla xatmati nnaasi, dadka cidhiidhigooda iyo zaxmadooda ka hor inay tagto. Wa kaanad waxayna ahayd imra'atan islaano habitatan culays badan bay, yacnaha islaan oo habitatan batii'at alxaraka wey, islaan waxay ahayd aada u tallaabo gaaban oo culus bay ahayd. Yaquulu Lqaasimu, Qaasim wuxuu leeyahay, waa Qaasimkii Caaisho ka wariye, wa habitatu athaqiilatu, midda culus wey. Qaala wuxuu yidhi: faadina lahaa, rasuulku wuu u idnay Sawda bintu Zamca inay sii tagta, rasuulku wuu u idnay. Fakharajad way baxday qabla dafci, rasuulku intuuna isagu Musdelifo ka tegin bay iyadu sii tagtay. Wa xabasanaa, wuuna xabaasay rasuulku annaga, xataa asbaxnaa, intaan ka waaberiisano. Fadafacnaa, deedna waan burqanay, bidafcihi, rasuulka tegidiisii iyo burqashadiisii umaan annagu raacnay, inta ka horreysana rasuulkaan la joogna. Marka maadaama uu Sawda rasuulku idno uu fasaxay dadka dacafadii inay iska sii tegi karaan baa laga qaatay. Wala an akuuna inaan ahaaday, Caaisha tiri, ista'dantu mid ka idan dalabta rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam kama ista'danatu Sawdatu, Sawda say uga idan dalabtay aniguna inaan ka idan dalbo, oo fa akuuna aan ahaado adfaca midii tagtay biidnihi, rasuulka idankiisa inaan anna ku tagon sii hormara dadka, yaa axabu ilaya la iga kalgacayl badan yahay min mafruuxin bihi, wax kastoo lagu farxo, min kulli mafruuxin bihi wey, wax kastoo lagu farxo waxaan ka jeclaan lahaa inaan aniguna idan dalbo oon tagay leeda. Wa bihi qaala xadahanaa Isxaaq bnu Ibraahima wa Muxamed bnu Lmusanna jamiican dhammaantood can Athaqafiyi bay ka wariyeen. Qaala bnu Lmusanna wuxuu yidhi: xadahanaa Cabdulwahaab Athaqafiyu qaala xadahanaa Ayuub can Cabdiraxmaan bni Alqaasimi can Ilqaasimi can Caaishata radia allahu canha qaalat, Caaisha waxay tihi: kaanat Sawdatu, Sawda waxay ahayd imra'atan islaano dakmatan xoog badan oo habitatan culus oo tallaabo gaaban. Fastaadanad waxay ka idan dalabtay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam an tufiida inay tagtoy burqato min jamcin, Musdelifa inay ka tagto, bileylin habeenkii. Faadina lahaa, rasuulku wuu idnay. Anuu habeennimaan sii tegi, dadka cidhiirigiisa ma sugi karo, lama socon kare, halla idnay tiri, rasuulkuna wuu idnay weeyaan. Faqaalat Caaishatu waxay tihi: falaytanii, alla haddaan aniguna kuntu ahaado ista'dantu tii ka idan dalabta rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam kama istaadanatu Sawdatu, Sawdaba say uga idan dalabta, alla haddaan saa yeelaa ii fiicnaan lahayd bay leedahay. Wa kaanat Caaishatu waxay ahayd laa tufiidu midaan burqan ilaa maca alimaami, Imaamka maciisa unbay Caaisha tegi jirtay waagii dambe, imaamka unbay raaci jirtay, maadaama rasuulka waktigiisii ayna idan dalbinoo rasuulka unay Musdelifo kala tagtay. Waagii dambena Caaisho kolba imaamka joogo unbay raaci jirtay, mayna sii hordhici jirin oo mayna sii tegi jirin baa laleeyahay. Wabihi qaala xadathana bnu Numayrin qaala xadathana abi qaala wuxuu yihi xadathana Cubaydullaahi bni Cumara noo sheekeeyey can Cabdiraxmaan bni Alqaasimi can Ilqaasimi can Caaishata radia allahu canha qaalat, Caaisha waxay tihi: wadidtu waxaan jeclaaday anii anigu kuntu inaan ahaaday istaadantu tii ka idan dalabta rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam kama istaadanatu Sawdatu, Sawdaba siday uga idan dalabtay, oo fa usalliya subxa, subaxa aan ku tukada bimina, intaan Musdelifo ka tago inaan subaxa Mino ku tukado, say dadku Mino ugu tuka ay dadkii idan dalbe ay ugu tukanayeen aan ugu tukado. Fa armiya aljamrata, deedna jamratulcaqaba aan sii ganto qabla an yaatiya annaasu, dadku intayna imaninba aan jamradii sii gataan jeclaan lahaa. Faqiila liCaaishata, Caaisha waxaa loo yidhi, fa kaanat Sawdatu, Sawda waxay ahayd ista'danatu. Faqiila liCaaishata waxaa loo yidhi, fa kaanat Sawdatu miyay ahayd ista'danat, ma idan dalabtoo rasuulka idan may weydiisatay? Qaalad waxay tihi: nacam, inahaa iyadu kaanad waxay ahayd imra'atan islaan oo haqiilatan culus oo habitatan, tallaabo gaaban, culays weliba tallaabo gaabni la socota wey. Fasta'danad rasuulallaahi bay ka idan dalabtay sala allahu calayhi wasalam, faadina lahaa, rasuulku uu idin. Rasuulka waxay ku tiri: hallay idmo. Rasuulkuna wuu idnay calayhi salaatu wasalaam. Wabihi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Wakiicun xaa waxadathanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadathana Cabduraxmaan, kilaahumaa labadooduba Wakiic iyo Ibnu Mahdi can Sufyaana ayay ka wariyeen can Cabdiraxmaan alqaasimi bi hada lisnaadi naxwahu naxw alxadiidi saabiq. Wabihi qaala xadathana Muxamed bnu Abi Bakrin almuqadamiyu waa Basri qaala xadathana Yaxya wahuwa alqadaanu can Ibni Jurayjin buu ka wariyey qaala wuxuu yihi: xadathanii Cabdullaahi baa ii sheekey mawlaa Asmaa binti Abi Bakrin, Asma bintu Abi Bakr mawlaheeda ahayd. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: qaalat lii Asmaa, Asma waxay ii tidhi, yaa bunay, waxay ii tihi, walxaal hiya iyadu cinda daari lmusdelifati, Musdelife guri ka dhisnaa oo daari lmusdelife la odhan jiray agteeda iyadoo ah. Musdelifadu waa tii habeenka 10aad la baryaye. Yaa waxay tihi: hal qaaba alqamar, hal qaaba alqamar, dayixi miyuu dhacay bay tihi Cabdullaahi. Qultu waxaan idhi: laa, maya. Fasallaa saacatan, saacad bay tukanaysa. Maxaad u malay ruuxa intuu dumarka yahay oo weliba da' u yahay Asma, yacnaha weliba yacnaha da' bay ahayd ee zamankaa ay joogto, haddana iyadii oo intaasoo acmaala ku jirta, haddana habeenkii Musdelifo oo dhan bay salaadu taagantahay, haddana dad aad bay u taag daran tahay oo waxay leedahay aad sii guurtid waktigii rasuulku dadka dacafada ah uu u baneeyey. Uma qaalad waxay tihi: yaa bunayi, wiilkeygiiow, hal qaaba alqamaru, dayixi muu dhacay tiri haddana. Qultu waxaan idhi buu ihi: nacam. Qaalad waxay tidhi: irxal bi, marka irar bay tiri oo gaadiidka irar waan baxayaa. Fartaxalnaa waan raranay, irxal bi ina rar oo yacnaha irar wey. Fartaxalnaa waan raranay buu ihi, xataa ramat iljamra, jamratulcaqaba intay ka ganatay, waa habeenkii 10aad niskiisa dambe. Uma sallat fii manziliha, gurigeedii bay ku tukatay salaada subax, alladii biminan wey, waa manzilkeedii Mina ku sugnaa. Faqultu lahaa waxaanu idhi: ey hantaahu tanay, ey hantaa bimacnaa ey haadihi wey, midanay, laqad hasalnaa, waan mugdiyeynay, yacni deg degan maan kusoo tagnayoo soo bixideennu armay deg deg ahay. Qaalad waxay tihi: kalaa, maya, ay bunayi, wiilkaygiiow, ina nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigu adina wuu u idnay liducuni, haweenka ducafada. Ducunka waxaa la odhan jiray islaanta markay hawdajka ku jirto, laakiin waxaa looga jeeda hadda waxaa weeyaan un haweenka ducafada, rasuulku inay sii guuraan wuu idnay. Wabihi qaala xadathanii Caliy bnu Khashramin qaala akhbaranaa Ciisa bnu Yunusa can Ibni Jurayjin bi hada lisnaad. Wa fii riwaayatihi waxaa ku sugan riwaayada Ciisa bnu Yunus, qaalat Asma waxay tihi: laa, maynaan degdegin, ay bunaya, wiilkaygiyow, ina nabiy Allahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay adina wuu u idnay liducunihi, haweenkiisii wey, haweenkiisii iyo dacafadiisii sii guura wey. Wabihi qaala xadathanii Muxamed bnu Xaatimin qaala xadatanaa Yaxya bnu Saciidin xawa xadathanii Caliy bnu Khashramin qaala akhbaranaa Ciisa jamiican can Ibni Jurayjin qaala wuxuu yidhi: akhbaranii waxaa ii warramay Caطaa'un ana bna Shawaalin, Saalim ibnu Shawaal ninka la yidhaahdo wey, waa makii, ana bna Shawaalin baa akhbarahu u warramay annahu Ibnu Shawaal dakhala inuu galay calaa Ummi Xabiibata, ummahaatulmuminiinka Umu Xabiibaan u galay. Fa akhbaratu, deedna way u warrantay Ibnu Shawaalka ana nabiya sala allahu calayhi wasalam inuu nabigu bacasa bihaa uu bixiyey Umu Xabiiba min jamcin, Musdelifuu ka bixiyey, bileylin fii leylin, habeen dhexe.
Musdalife habeenkii la joogay habeennimuna guuriye bay leedahay rasuulka oo baxay. Wabihi qaala xadahanaa Abu Bakr bnu Abi Shaybata qaala xadahanaa Sufyaan bnu Cuyaynata qaala xadahanaa Camr bnu Dinaarin ha waxadahanaa Camr bni Naaqidu qaala xadahanaa Sufyaanu can Camr bni Dinaarin can Saalim bni Shawaalin can Ummi Xabiibata qaalat Umu Xabiiba waxay tihi: kunaa waxaan ahayn nafcaluhu kuwa falla calaa axdi nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Habeen guuraha lasii guuro nabiga zamankiisii baan fali jiray. Nuqallisu waanu tegaynay, habeen guuraynay wey, min jamcin Musdelifaan ka tegaynay ilaa Minan, Mina ayaanu aaday. Habeen guura intaan la nimaadnaan habeenkii Musdelife kasii guuraynay. Wa fii riwaayati Annaaqid, ninkii la yidhaahdo Camrun Inaaqid riwaayadiisana, nuqallisu min Musdelifata, Musdelifaan ka guuraynay bay. Asayru fi aakhiri leyl, taqliisku waa niska dambe oo la guuro. Wa bihi qaala xadahanaa Yaxya bnu Yaxya wa Qutaybatu bnu Saciidin jamiican can Xamaadin qaala Yaxya, Yaxya wuxuu yihi: akhbaranaa waxaa noo warramay Xamaad bnu Zaydin can Cubaydillaahi bni Abi Yaziida qaala Cubaydullaahi wuxuu yihi: samictu waxaan maqlay Ibna Cabaasin yaquulu isagoo leh: bacasanii rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Ibnu Cabaas wuxuu yihi: rasuulkaa i bixiyey fi thaqali, culayskii iyo dadkii dacafada ah dhexdoodu i diray. Aw qaala wuxuu yihi fi dacafati, dadkii habeenka Musdelife la sii diraye cidhiidhiga kasii horumara lalahaa, dadkaasaa la igu daray. Min jamcin Musdelifu iga diray, bileylin fii leylin, habeen dhexdii. Marka waxaa fiican bacda nisfi inay tahay, habeenka niskiisa dambe. Dhulku aada uma kala fogo. Marka Mina intii lasii mara salaada meelay ku tukadaanba hada waqtiga niska dambe kule hadii la gaaro, waxa ka dambeeyana jamrada bartankeeda fiican in la gantay waa la iska garan karaa. Jamratulcaqaba meesha dee zaxmada ugu daranna waa iyada, meesha cidhiidhiga ugu daran uu ka dhaco. Kol haddii Carafe laga soo rogmaday, waxaad moodi biyo qulquli dadka, midka gaadiidka saaran iyo midka lugeynaya, halkaasay qurux taallaa. Hadda dawaba kaasoo dadkii waa la yeeriyo, niman meeshana dadkii maskaxda ka qabsadayo xajkii iyo wixii oo dhan sanadahan oo dhan lama tegin. Waa gaalo oo muslimka isu tegahaye ee la arkayo ee awoodooda yay ka dagaashan yihiin oo kolba waxay dhahaan kolba dhinac bay kaga imanayaan. Wabihi qaala xadahanaa Abu Bakr bnu Abi Shaybata qaala xadahanaa Sufyaan bnu Cuyaynata qaala xadahanaa Cubaydullaahi bni Abi Yaziida annahu Cubaydullaahi samica wuu maqlay Ibna Cabaasin yaquulu isagoo le: ana anigu miman duul baan ka mid ahaa qadama rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay uu hormariyey fii dacafati ahlihi, dadkii dacafadiisa ay taagta daraa dadkii la hormariyaana. Marka dadkaan ujeedna waxaa weeye xaramka oo kale, meesha ugu badanaysa mawsimka ay muslimiintu isugu yimaadaan wey. Marka ma jeclo dadkaa muslimka isku imanayaa dadkan kafarada ama mushrikiintii, ma jeclo muslimkaa isu imanaya. Si alla say tashwiish iyagu ku gelin lahaayeen muslim intaa leeg meeluna isugu yimaadeen way ku bixinayaan. Wa bihi qaala xadahanaa Cabdu bnu Xumaydin qaala wuxuu yihi: akhbaranaa Maxamed bnu Bakrin qaala akhbaranaa Ibnu Jurayjin qaala wuxuu yihi: akhbaranii Cadaaun ana bna Cabaasin qaala, Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: bacasa bi waxaa i bixiyey rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam bisaxarin, hiraab buu i bixiyey, min jamcin Musdalifu iga bixiyey, fii saqali nabiy llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga dadkiisii dacafada ay taagta daraa. Qultu waxaan idhi buu yihi, waa Cada ibnu Abi Rabaax, abalaqaka Ibnu Cabaas, abalaqaka maku soo gaadhay? Waa Ibnu Jurayj, Ibnu Jurayj baa Cada weydiinaya. Abalaqaka maku soo gaadhay Cadaw ana bna Cabaasin inuu Ibnu Cabaas qaala yidhi: bacasa bi rasuulku wuu i bixiyey bileylin fii leylin tawiilin, habeen dheer dhexdi, yacnaa habeenka xaggiisa horaa laiga bixiyo, habeenkii baan guuray oo habeenka xaggiisa horaan baxnay oo habeen dheer baan sii guuray. Qaala wuxuu yidhi: laa, maya, waa Cadde, maya saa iguma odhanin, ilaa kadalika sidaa unbuu anigu yidhi, bisaxarin, hiraab buu na bixiyey unbuu emuuna habeen dheer buu na bixiyey. Qultu lahu, haddana waxaanu iigu yidhi Cadde, faqaala Ibnu Cabaasin, Ibnu Cabaas miyuu yidhi: ramayna aljamrata, tuurtii waan gananay, qabla alfajri, waa berigi hortii baan dhagaxii tuuranay muu ku yidhi? Wa ayna halkeebuusa salla alfajra, salaadii subax ku tukaday Ibnu Cabaas, xaggee buu ku tukaday kolkii la guuriyey? Qaala wuxuu yidhi Cadde: laa, maya, aniga waxaa ima dhihin, ilaa kadalika sidaa unbu ani yidhi bisaxarin, yacni hiraab baa nala guuriye oo dadkii dacafada hiraabtii la guuriye aan ahayn buuna yidhi, salaada meeluu ku tukaday iyo habeen dheer buuna guuriye iyo taa muuna na dhihin bu. Wabihi qaala xadathanii Abu Daahiri waxarmalatu bnu Yaxya qaala waxay yidhahdeen: akhbarana ibnu Wahbin qaala akhbaranii Yunusu can Ibni Shihaabi ana Saalima bna Cabdillaahi ayaa akhbarahu u warramay ana Cabdallaahi bna Cumara kaana inuu ahaa yuqadimu mid hormariya dacafata ahlihi, ehelkiisa dadka dacafada ee taagta daran yuu hormarin jiray. Fayaqifuuna way joogsanayeen cinda almashcari alxaraam, Mashcarulxaraamka agtiisa ayay joogsanayeen. Bilmusdelifati, filmusdelifati, Musdelifa dhexdeeda ila yidhaahdeen habeennimo intay guuraan ee meeshaa Musdelife ah oy ka guuraan iyo mashcarulxaraamka habeennimo joogsanayeen. Ibnu Cumar baa tiri fayadkuruuna Allaha tacaala, Allah ayay xusayeen, maa badaa lahum, wixii u daahira, intii u daahirta, macnaha intii Ilaahay u qadaray Ilaahay xusayeen. Uma yadfacuuna, way tegayeenoo way furqanayeen, qabla an yaqifa alimaam, imaamku intuunan joogsanin isagu ee mashcarulxaraam uunan soo istaagin yay sii tagahayeen. Wa qabla an yadfaca, imaamku intuuna Musdelife ka soo tegin bay tegayeen. Fa minhum waxaa ka mid ahaa man yaqdamu minan, Mina dad gelaya baa ka mid ahaa lisalaati alfajri, salaada subax bay gelayeen. Wa minhum waxaa ka mid ahaa man yaqdamu bacda dalik, intaa dabadeed dad soo gelaya Mina ayaa ka mid ahaa oo iyagu salaadii subaxba kadib soo gelay. Fa idaa qadimuu, markay soo galaan Mina, ramow way garanayeen aljamrata, buurta jamrat alcaqaba. Wa kaana ibnu Cumara, ibnu Cumar wuxuu aha yaquulu mid dhaha arkhasa fii ulaa'ika, kuwaa waxaa u ruqseeyey rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaa kuwaa u ruqseeyey buu odhanay. Baabu ramyi jamrati alcaqaba, jamratulcaqaba ganashadeeda baabkeedii wey, min batnilwaadi, toga calooshiisa laga galo. Wa takuunu Makatu, Makana waxay ahaan can yasaarihi, bidixdiisa. Wa yukabiru, wuu takbiirsanayaa. Albaabkaa inaga celiyey show in waxaa sameeya la dhaha mooyane, albaabka shanqadhiisa sidaa inooga xidh. Waxaa weeye jamratulcaqaba ganashadeeda min batni lwaadi laga garanayo waadiga. Marka waxaa weeye dhinacan ka maraya intii la istaagaa halkaa laga garanaya. Kolka waa kaan shalay maalinta dhaweyd waa kaan tilmaamayne. Aslan jamrada jamratulcaqaba la yidhahda waxaa la yidhaahdaa Minana laguma tiriyo, Makana laguma tiriyo, labadooday dhexaysaa, way kala bixisaa bay xuduuddooday ku taallaa. Kolka dhowr ilaa afar arrimood bay ku garamarsan tahay jamaraadka kale yay yidhaahdeen culimadu. Kow, iyada marka la garanayo waxaa laga garanayaa min batni lwaadi, oo kolkay buurtii halkan oo kala tahay Mina soo saar maa, kolkii laga soo tago xaggaana laga mari maayo, xaggana laga mari maayo, xaggaasaa laga mari. Makana hadda xaggaasi kaa jirta. Ruuxu marka saa intuu u soo jeedsado yay Maka waxay qabanaysaa dhinaciisa bidixda, dhinaca midigta ana Minaa ka qabanaysa. Minadii uu ka soo tegayna dhinaca midigta ka qaban. Hadda kolkaad xagga saa ugu soo jeedsato soo dhinaca bidixdii xaggaa mari maayo, dhinaca midigtana xaggaa mari maayo, saasoo kale wey. Midda kale, iyada markii la gano agteeda laguma ducaysto oo duca male. Kuwa kaleeta ducay iyagu leeyihiin oo ducooyin dheerdheer bay leeyihiin oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey. Midda kale, meesha daabadka ee xagga hoose la istaagaya xagga kore laga mari maayo. Ilaa afar shay bay ku garamarsan tahay dhaheen culimadu. Deedna waadigaa halkaa biyo mareenka ahaa oo dhinacaa ka ahaa yaa laga soo gananayaa. Dhagax kasta kolkii la ganayana Allahu akbar buu ruux odhanaya. Wa bihi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybin qaala waxay yidhahdeen xadathana Abu Mucaawiyata can ilacmashi can Ibraahim Annakhaci can Cabdiraxmaan ibni Yaziid Annakhaci qaala Cabdiraxmaan wuxuu ramaa Cabdullaahi bni Mascuudin, Cabdullaahi bni Mascuud baa gantay jamrat alcaqaba, buurtii jamrat alcaqabu dhagixi ku tuuroo gantay min batnilwaadi, toga beerkiisu ka gantay, bisabci xasayaatin, toddoba haloo dhagax ayuu ku tuuro ku gantay. Yukabiru xaal uu takbiirsanayo maca kulli xasaatin, hal kastoo dhagaxa markuu ganana Allahu akbar buu lahaa takbiiranaya. Qaala wuxuu yidhi faqiila lahu, waxaa loo yidhi Cabdullaahi bni Mascuud yaa waxaa loo yidhi ina unaasan dad baa yarmuunahaa garanaya min fawqihaa, xagga kore, dad baa buurta xagga kale ka soo garanaya, ilee buur weyn bay ahayd meesha. Faqaala Cabdullaahi bni Mascuud wuxuu yidhi haadaa kani waladii allihii baan ku dhaartay laa ilaaha hayruhu e maqaamu ladii kii booskiisii weeye unzilad lagu soo dejiyey caleyhi korkiisa suuratulbaqara, kii suuratulbaqara lagu soo dejiyey meeshu istaagay anuu meeshanaan taaganahay ba ahayd, halkanuu rasuulku ka garan jiray iyo Ibnu Mascuud ko. Wabihi qaala xadathana Minjaab bnu Alxaarisi Tamiimiyu qaala wuxuu yihi akhbarana bnu Musirin can ilacmash qaala Acmash wuxuu yidhi samictu lxajaaja bna Yuusuf, Xajaaj ibnu Yuusuf Ithaqafi asafaax, ninkii dhiigdaadinta badnaa, ninkaasaan maqlay buuri waa Acmashe, yaquulu isagoo leh walxaal huwa Xajaaj yakhtubu uu khudbaynaya cala almimbari, mimbarka korkiisa isagoo ku suganoo khudbayn baa wuxuu yidhi alifu lqur'aana, qur'aanka u tartiibiya, kama allafahu Jibriilu, Jibriil siduu u tartiibiyey. Muxuu uga jeedaa? Waxaad dhahdaan buu yidhi asuuratu suuradda, quuluu dhaha asuuratu suuradda allatii taasoo yudkaru lagu sheegay fiiha dhexdeeda albaqara, wasuuratu suuradda allatii taasoo yudkaru lagu sheegay fiiha dhexdeeda annisaau haweenka, wasuuratu allatii yudkaru fiiha aalu Cimraan. Saa dhaha buui.
Oo suuratulbaqara ha dhihina oo xayawaanka ha u idaafeynina, lo'da suuradeedii bay kolkaa noqon. Wuxuu dhihi jiray aan loo idaafeyno suuratulbaqara iyo suuratu nisaa iyo suuratu aali cimraan iyo aan la dhihin. Xajaaj buu diidi jiray. Sidaa dhaha Jibriil saasuu u tartiibiyey: asuuratu allatii yudkaru fiiha nisaa, asuuratu allatii yudkaru fiiha aalu cimraan. Qur-aan tartiibintii buu ka hadlay, dadkiina nag buu ka dhigay. Qaala wuxuu yidhi Acmash: falaqiitu, waxaan la kulmay Ibraahim, Ibraahimu Nakaci baan la kulmay. Fa akhbartu, waxaan uga warramay biqowlihi, hadalkiisa. Waxaan idhi buu yidhi ninkaa Xajaaji Ibraahim Nakaci oo wuu diidanaa inay qur-aanka la dhaho suuratu Aali Cimraan iyo suuratu Nisa. Fasabahu, wuu caay. Ibraahim Nakaci baa cay la fuulay, ilaa ninku nin dhib badan bu aha Xajaaji, waa caayay. Wa qaala wuxuu yidhi: xadathanii, waxaa ii sheekeeyey Cabduraxmaan ibnu Yaziid. Cabdiraxmaan ibnu Yaziid abtigii buu ahaa, Aswad ibnu Yaziidi, Cabdiraxmaan ibnu Yaziid iyo Ibraahimka abtibay u ahaa. Anahu kaana, wuxuu ahaa buri Cabdiraxmaan ibnu Yaziid maca Cabdillahi ibni Mascuud, Cabdillahi ibni Mascuud buu la jiray. Fa ataa jamrat alcaqabati, buurta jamrat alcaqabu tego. Fastabdana alwaadi, waadigiibuu badniyeystay oo uurkiisa galay, waa kabta dhagaxa laga galay. Fastacradahaa, wuu ballacay oo buurtiina dhinaca ballacayuu usoo dhowray markuu waadiga galay. Fastacradahaa ay jacalaha jaaniban wey, dhinac buu iska yeelay buurtii. Faramaahaa, wuu galay min batni lwaadi, toga beerkiisu ka soo galay, bisabci xasayaatin, toddoba haloo dhagaxa. Yukabiru, xaaladu takbiirsanay, maca kulli xasaatin, hal kastoo dhagaxa markuu ganay. Qaala wuxuu yihi: faqultu, waxaan idhi: ya Abaa Cabdiraxmaan, Abaa Cabdiraxmaano, waa Ibnu Mascuude, ina annaasa, dadku, yarmuunaha, way gananayaan, min fawqiha, buurta xagga koray ka soo ganayaan. Faqaala wuxuu yihi Ibnu Mascuud: haadaa kani waladii, allihii baan ku dhaartay, laa ilaaha hayruhu, hayrkii una jirine, maqaamu ladii, kii maqaamkiisii wey, unzilad caleyhi, lagu soo dejiyey suurat lbaqarati. Laba xukun ka qaado. Horta suurat lbaqarati in la odhan karo Ibnu Mascuud baa yidhi, oo Xajaaj warkii uu sheegayey ee asuuratu latii yudkaru fiiha albaqara lalahaa wuu ka jaahil tiray. Midda kale, rasuulku meesha uu istaagay meesha inay ahayd hal tuuryuu ku wada dilay. Ilan hal masale keliya intaasa xukun laga qaataa. Wabihi qaala xadathana Yacquub Dawraqiyu qaala wuxuu yihi: xadathana ibnu Abi Zaa'idata xaa waxadathana ibnu Abi Cumar qaala xadathana Sufyaan, kilaahumaa, labadooduba waa Sufyaan iyo Ibnu Abi Zaa'ida, can ilacmashi bay ka wariyeen. Qaala Acmash wuxuu yidhi: samictu lxajaaja maqlay yaquulu, isagoo leh: laa taqulu, hadhihina suurat lbaqarati. Waqtasaa, labaduba way ka qiseeyeen Ibnu Abi Zaa'id iyo Sufyaan alxadiida bimithli xadiidi Ibni Musirin, Caliy bni Musir, xadiidkii Acmash uu ka qaaday oo. Wabihi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Gundarun can Shucbata xaa waxadathana Maxamed bnu Musana wabnu Bashaarin qaala Maxamed bnu Jacfarin qaala xadathana Shucbata can ilxakami wabnu Cutaybata Alkuufi walfaqiih can Ibraahim Annakhaci buu ka wariyey, can Ibraahim Annakhaci can Cabdiraxmaan ibni Yaziid, isna waa Nakaci, anahu Cabdiraxmaan xaja, wuu xajiyey, maca Cabdillaahi bni Mascuudin buu xajiyey. Qaala wuxuu yidhi Cabdiraxmaan: farama ljamrata, jamradiibuu Ibnu Mascuud kantay, bisabci xasayaatin, toddoba halo dhagaxa. Wa jacala albeyta, kacbadiina wuu yeelay, can yasaarihi, midigtiisa. Wa jacala minana can yamiinihi, somaal minana dhinaca midigtuu iska miray. Wa qaala wuxuu yidhi: haadaakani maqaamu ladii, kii meeshuu istaagay wey, unzilat caleyhi, lagu soo dejiyey suurat lbaqara, suurat lbaqara markii kusoo dejiyey. Wabihi qaala xadathana Cubaydullahi bnu Mucaadin qaala xadathana abi qaala xadathana Shucbat bihada lisnaadi gayra anahu laakin ayo Mucaad Al-Canbari wey yaa mutaabiciye abidu soo Mucaad Al-Canbari ma gayra anahu laakin Mucaad qaala wuxuu yidhi: falamaa ataa jamrata alcaqabati, Ibnu Mascuud markuu jamratulcaqaba tegey, katay tii hore ka ahayd ramaa kani faramaa jamrat alcaqabati be sooma, falamaa ataa jamrat alcaqabati ramaa, saas wey, saasuu yidhi. Markuu jamratulcaqaba tegay buu garan. Marka falamaa ataada riwaayada Camberigaa wada. Wabihi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Abulmuxaya waa Yaxya bnu Yacla Abulmuxaya Alkuufi xaa waxadathana Yaxya bnu Yaxya walafdu lahu qaala wuxuu yihi: akbaranaa Yaxya bnu Yacla Abulmuxaya waa magaciisii, can Salamata bni Kuhaylin buu ka wariyey, can Cabdiraxmaan ibni Yaziid qaala Cabdiraxmaan ibni Yaziid wuxuu yihi: qiila licabdillaahi baa loo yidhi: ina naasan, dad baa, yarmuna aljamrata, buurta gala, min fawqi alcaqabati, jiirta xaggeeda koray ka soo gala. Qaala wuxuu yidhi: faramaaha Cabdullaahi Ibnu Mascuud, wuu gantay, min batni lwaadi, toga calooshiisu ka soo gantay. Waa Cabdiraxmaan baa ka waran. Uma qaala wuxuu yidhi Ibnu Mascuud: min haahunaa, halkan, waladii allihii baan ku dhaartay, laa ilaaha hayruhu, hayrkii una jirine, ramaahaa, waxaa ka gantay, alladii kii unzilat caleyhi suuratu lbaqarati lagu soo dejiyey, halkanaan taaganahay buu ka gantay. Baabu istixbaabi ramyi jamrat alcaqaba, jamratulcaqaba garanjada sunnaheeda u baabi, yowma naxr, maalinta ciidu naxriga in la galo, raakiban xaal u yahay mid gaadiid saaran.
Ruux soo gaadiid saaran inuu ganto, iyo wa bayaani qowlihi sala allahu calayhi wasalam, nabigu hadal ku yidhi caddaynteed, lita'khuduu manaasikakum, war acmaashiina iga qaata, hanu dhowrasaan wax ula imanayo, ana igaga dayda buu rasuulku. Wa bihi qaala xadatanaa Isxaaq bnu Ibraahima wa Caliy bnu Khashramin jamiican can Ciisa bni Yunus ay ka wariyeen qaala qaala bnu Khashramin wuxuu yidhi akhbaranaa Ciisa can ibni Jurayjin qaala akhbaranii Abu Zubayr ilmaki anahu Aba Zubayr samica wuxuu maqlay Jaabiran yaquulu isagoo leh ra'aytu nabiya, nabigaan arkay sala allahu calayhi wasalam, yarmi xaaladu garanaya calaa raaxilati, raaxiladiisa iyo gaadiidkiisa isagoo saaran yowma naxri, maalinta naxriga. Acmaasha goonida ku ah waxaa ka mid ah yowma naxriga keligeed baa la gantaa, keligeed baa la gantaa, mid kale lama ganto. Wa yaquulu waxaa kaloo kamid ah waxa goonida ku afarta shay, midka kalena wuxuu ahaa barqin baa iyada la gantaa, yowmu naxrigaa la gantaa oo weliba barqina ah, agteedana laguma ducaysto, halkaa batnulwaadina waa laga gantaa. Afartaa shay iyada unbaa gooni laha, jamratulcaqabaa gooni laha, kuwa kala male. Wayaquulu rasuulku wuxuu yihi lita'khuduu qaata manaasikakum, acmaashiini qaata, fa innii anigu la adrii ma ogi, lacallii waxaan mudnahay laa axuju inaana xajin bacda xajati haada, xajkayga dabadii dib inaana u imanin. Lacalla markay rasuulka ka aasa litaxaquq wey, taxqiiq wey, marka dibba ma usoo noqdayso xajatulwadaa cumayna ugu dambeey, iga dayda oo iga raaca bu. Wabi qaala xadathanii Salamatu bnu Shabiibin qaala wuxuu yihi xadathana Alxasan bnu Acyan Alxaraani qaala wuxuu yihi xadathana Macqilun Aljazari can Zayd bni Abi Unaysata Aljazari can Yaxya bni Xusaynin can jaddati, ayeydii buu ka wariyey, Ummi Lxusayni ahay. Qaala wuxuu yihi Yaxya samictuhaa waan maqlay ayeydey taquulu iyadoo leh xajajtu maca rasuulillahi baan xajiyey sala allahu calayhi wasalam xajat alwadaaci, fara'aytu waan arkay xiina ramaa jamrat alcaqabat, jamratulcaqaba rasuulku markuu ganto wansarafa u gadoomay, walxaal calaa raaxilati, walxaal huwa rasuulku calaa raaxilati gaadiidkiisa uu ku sugan yahay, wa macahu Bilaalun wa Usaama, rasuulkana Bilaal iyo Usaama la jiray, axaduhumaa midkood yaquudu bihi wuxuu ku hogaaminaya rasuulka raaxilatahu hashiisa, walaakharu midka kalena raaficun thawbahu maradiisu kor u qaadiy, thawbahu thawba nafsihi wey, isaga maradiisu kor u qaadahayey calaa ra'si rasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka madaxiisuna kor u yeelayay min ashamsi, min wiqaayati shams, qoraxda ka ilaalinteeda daraada midaashu hogaaminaya, midka kalena rasuulku maradiisa isagu intuu kor u qaaday buu rasuulka qoraxda uga tallaalay. Qaalat waxay tihi faqaala rasuulullahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam qawlan kasiiran, hadal fara badan buu maalintaa rasuulku hadlay. Uma samictuhu waan maqlay yaquulu isagoo leh, rasuulku maalintaa wuxuu yidhi in umira calaykum, haddii laydinka amiir dhiga cabdun addoon mujadacun xubna la jarjaray, la xubna jaray, addoon gacmaha iyo dhagaha iyo wada googo-an sanka iyo haddii amiir laydinka dhigo, xasibtuha waxaan u malayn duqda ayeydii qaalad inay tihi aswadu oo madow, weliba addoon madow oo laba go-an oo gacmo go-an oo dhega la jaray haddii la idinka dhigo, yaquudukum addoonkaasi idinku hogaamay bikitaabillaahi tacaala, fasmacuu lahu maqla oo ateeco, adeeca addoonkaa maqla ka amar qaata kol hadduu kitaabka idinku hogaamiyo. Marka waa in la adeeco weeyaan. Wabi qaala xadathanii Axmed bnu Xambalin qaala xadathana Maxamed bnu Salamata can Cabdiraxiimi buu ka wariyey can Zayd bni Abi Unaysata can Yaxya bni Alxusayni can Umi Lxusayni jadatii ayeydii ahay qaalad waxay tihi xajajtu waxaan xajiyey maca rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam xajat alwadaac, fara'aytu Usaamata wa Bilaalan, Usaama iyo Bilaal baan arkay, walxaal axaduhumaa midkood aakidun u hayo uu qabtay bikhitaami naaqati nabiy sala allahu calayhi wasalam, hashi rasuulka hogaankeedi, walaakharu midka kalena raaficun thawbahu maradiisa ayuu kor yeelaya, thawba nafsihi wey, yasturuhu min alxarri, kulaylka xaalo rasuulka uu ka asturayo uu ka ilaalin, xataa ramaa intuu gano jamrat alcaqaba, buurtii jamrat alcaqaba la ohan jiray. Wabihi qaala xadaa qaala Muslimu wuxuu yidhi de saxiixu Muslimka sheekhan iskala weeye, imaam Muslim wuxuu yidhi wasmu Abi Cabdiraxmaan, sheekha Abi Cabdiraxmaan la yidhaahdo magiciisu Khaalid ibnu Abi Yaziida wey, wahuwa isaguna khaalu Maxamed ibni Maslama, Maxamed ibnu Maslamaha xadiidka ka warinaya xerowgiisa abtigii wey. Rawaa canhu Wakiicun baa wax ka wariyey iyo Waxajaaj Alacwar, Wakiic ibnu Ljarax iyo Xajaaj ibnu Maxamed Alacwar Baqdaadigi, labadaasaa wax ka wariyey. Baabu istixbaabi kowni xasal jimaari, buurta dhagaxa lagu gana ahaantiisa sunanimadeedu uu baab yahay, biqadri xasal khadfi, finiinka dhagaxiisa qadarkii u yahay, dhagaxa lagu fargane lagu finiino kaa qadarkiisu leeyahay. Wabihi qaala xadathanii Maxamed bnu Xaatimin wacabd bnu Xumaydin qaala bnu Xaatimin xadathana Maxamed bnu Bakrin qaala akhbarana bnu Jurayjin qaala akhbarana Abu Zubayr anahu Abaa Zubayr samica wuxuu maqlay Jaabira bna Cabdillaahi yaquulu xaalu Jaabir leh ra'aytu nabiya baan arkay sala allahu calayhi wasalam Ramal jamrata, buurta isagoo rasuulku ganay, bimithli xasal khadfi, dhagaxa lagu finino oo kale ku ganay. Kolkuu buurta garanayay dhagaxa lagu finino oo kaleu rasuulku ku gantay. Baabu bayaani waqti istixbaabi rami, ganashada sunnaynteeda waqtigeeda caddaynteeda u baab yahay. Waqtiga la garan weeyaan waa hadda midda yowmu naxrigii ogow ee jamrat alcaqaba. Wa bihi qaala xadathana Abu Bakr bnu Abi Shayba qaala xadathana Abu Khaalidin Alaxmar wabna Idriisa can Ibni Jurayjin bay ka wariyeen can Abi Zubayr can Jaabirin qaala Jaabir wuxuu yidhi: ramaa rasuulullahi wuu ganay sala allahu calayhi wasalam aljamrat, buurta jamrat alcaqaba maalinta yuu gantay yowma anaxri, waa waqtiga la yowma anaxri, maalinta yowma naxriga, duxan barqin dhexdii buuna ganay, waqti barqina. Wa amaa bacdu, maalintaa wixii ka dambeeyey, fa idaa zaalat ishamsu, qoraxdu markiisu shuu ganay. Marka maalintaa yowma naxriga ah halkaa buur ee jamratulcaqabada ee dhinaca Maka ugu ah saddexda jamra yaa la garanayaa oo toddoba dhagaxa. Saddexda maalmooda dambe ayaamu Mina la yidhahdo saddexda jamraba waa la garanaya, waana bacda zawaali shamsi, bacda duhr. Qola habeenkii iska garanaysayo ayib cidhiirigii baa intuu batay oo ma waagii lagu baaba'ay ba hayda aada loogu baaba'ayo yay qola ruqseeyeen ay dheheen warhoy qolo walba qolaba kolka u suura gasho una iska gantaan aroortii iyo oo dadka hala kala yareeya bay dheheen, cidhiiriga aan lagu baabi'in. Qoladaasi shaaficiyada waa wax madax adag oo iyagu meeshii wixii Indunuusii iyo shaaficiyada aad waxay wadanka ugu badan islaamka uu ka yimaado ee ugu badan ee dadka soo xajiya ka yimaadeen waa Indunuusiya, waana shaaficiye baxti ah iyagu. Marka iyaga iyo qolada maxaan ku dhaha Maleysii iyo la keli waa. Wa bihi qaala xadahanaa Caliy bnu Khashramin qaala wuxuu yihi xadahanaa Ciisa qaala akbarana ibnu Jurayjin qaala akbaranii Abu Zubayr anahu isagu samica wuxuu maqlay Jaabir bna Cabdillaahi yaquulu isagoo le kaana nabiyu sala allahu alayhi wasalam bimili alxadiidi saabiq. Marka Ciisa yaa qaadahaya weeyaan oo Ibnu Jurayj hadda Ciisa bnu Yuusa ka qaadayo Ibnu Idriis halkaa bimilihimaa wuxuu dhigma jira, saasaa quruxsanay sida daabitkiisa. Kaana nabiyu sala allahu alayhi wasalam bimilihimaa wuxuu dhigma jira mise bimilihim buu wada dhig ya bimilihimaa baa ka fiican. Maxaa yeelay waxaa la dhowraa mutaabicu waxa uu mutaabacaynayo. Hadda waxa uu mutaabacaynayo horta waa Ciisa, waxa wax mutaabacaynaya Ciisa bnu Yunusa, waxa uu ku raacayada waa Abu Khaalid Alaxmar iyo Ibnu Idriis oo Ibnu Jurayj ka weynay. Marka bimilihimaa wey, bimilihimaa wey. Baabu bayaani ana xasal jimaari, jamradaha dhagaxa lagu gano sabcun toddoba inuu yahay caddaynteedu, qaruuraxa la ganaya ama dhagaxu inuu toddoba yahay. Wa bihi qaala xadathanii Salamatu bnu Shabiibin qaala xadathana Alxasan bnu Cayana qaala xadathana Macqilu wa huwa bnu Cubaydillahi Aljazariyu weeye can Abi Zubayri uu ka wariyey can Jaabirin qaala Jaabir wuxuu yihi qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam alistijmaaru dhagax ku istijaysigu tawun tira isdheer weeye oo witri ah. Istijmaarku waa in dhagax ruuxu ku istijaysto iyo wax lamida. Wa ramyuljimaari buurta ganashadeeda dhagax lagu gana tawun tira isdheer wey. Wasacyu bayna safaa walmarwa, Safiya Marwa dhexdooda orodkiina tawun tira isdheer wey. Wa dawaafu dawaafka kacbada la dawaafana tawun tira isdheer wey. Afartaaba mid walba waa witri, waa awtaaro, waa tira isdheer. Waida istajmara axadukum, midkiin markuu dhagaxyaysanayo ee dhagax ku istijaysan, falyastajmir ha dhagaxyaysto bitawin tira isdheer ha ku dhagaxaysto, 3, 5, 7, saa tira isdheer ha ugu istijaysto. Baabu tafdiili lxalqi, xiirashada fadlideedu baab yahay cala taqsiir, jaridii laga fadil iyo wajawaazi taqsiiri, jariddu inay bannaan tahay. Ruuxa ama xaajiga ama muctamirkaa inuu xiirtaa uga fadli badan inuu jarto. Muxalliqiina ru'uusakum wa muqasiriina buu ilahay oo taxliiqaa la horreysay. Rasuulkuna ducadiisii taxliiquu horreysiiyo, allahuma arxam ilmuxalliqiina buu. Sidoo kale isaga rasuulku labada jeere la hubo, maalintii Xudaybiyana rasuulku waa xiirtay cumratulxudaybiya, maalintii ciidunaxrina waa xiirtay. Marka xalqigaa fadli badan taxliiqa. Wabihi qaala xadathana Yaxya bnu Yaxya wa Maxamed bnu Rumxin qaala waxay yidhahdeen akbarana Leytu baa noo warramay xaa faxadathana Qutaybatun waa noo sheekeeyey qaala xadathana Leytun can Naaficin ana Cabdallahi qaala wuxuu yidhi xalaqa rasuulullahi wuu xiirtay sala allahu calayhi wasalam, wa xalaqa daa'ifatun kooxna way xiiratay oo min asxaabiha asxaabtiisa ka mid a, waqasara bacduhum barhkoodna way jarteen. Rasuulku waa xiirtay. Marka camal Xudaybiyana waa laga dhigi karaa, xajatulwadaacina labadaba waa xiirtay, qayb saxaabada kamidina waa jarteen. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi ina rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, waa Ibnu Cumar, rasuulku wuxuu yidhi qaala wuxuu yidhi raxima allahu lmuxalliqiina, kuwa xiirta Allah u naxariisto, maratan mar buu yihi aw maratayn ama laba jeer, uma qaala wuxuu yihi markii saddexaad walmuqasiriin iyo kuwa jartay.
Wabi qaala xadatanaa Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu calaa Malikin baan ku dul aqriya can Naaficin can Cabdillahi bni Cumar ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qaal, rasuulku wuxuu yihi: Allaahuma arxam ilmuxalliqiina, kuwa xiirta Alla u naxariis. Qaaluu waxay yidhahdeen: walmuqasiriina. Cadfu baa la yidhaha, kaa horay ku cadfanta. Marka waxaa weeye laba mutakalim hadalkooda la isku cadfo dad kale. Allaahuma arxam ilmuxalliqiina, kuwa xiirta Ilaah u naxariis, ruuxa la waa rasuulka. Qaaluu iyagiina waxay yidhahdeen: walmuqasiriina, Ilaah u naxariisa oo raac, taa horay ku cadfanta. Yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay. Qaala wuxuu yidhi: Allaahuma Allah ya irxam ilmuxalliqiina, u naxariiso. Qaaluu waxay yidhahdeen: walmuqasiriina yaa rasuul Allah. Qaala wuxuu yidhi: walmuqasiriina. Markii labaad waa markii saddexaad, waana Ilaah u naxariiso. Wabihi qaala akhbaranaa Abu Isxaaq Ibraahim ibnu Maxamed ibni Sufyaan can Muslim ibni Alxajaaji buu ka wariyey. Qaala Muslim wuxuu yidhi: xadatanaa Ibnu Numayr qaala xadatanaa abi faata dhowr halka ninka lagu leeyahay Abu Isxaaq Ibraahim ibnu Maxamed ibni Sufyaan waa sheekii, waa xerowgii kitaabka soo guriyey. Firabri meeshuu u joogo Bukhaari u jooga oo kitaabka ninka kasoo qoreen naaqilka awey. Marka Bukhaari iyo Muslim labadaba way ku yartay. Firabri laftiisa waad arkaysaa Bukhaari meelaha qaarkood isagoo lasoo dhigo. Ninkii marka ka hooseeyey ee isagaa Ibraahim waa nin weyn oo Ibraahim Zaahid baa la odhan jiray, Ibraahim ibnu Maxamed ibnu. Hadda ha u malayna akhbaranaa baa lagu leeyahay inuu Muslim yidhi akhbaranaa, xageebu ka hor waaba xerowgiisii ee xerowgaa xerowgiisii baa yidhi, yaa yidhi, intii baa marka lagu soo daray. Wuxuu yidhi akhbaranaa Isxaaqu, Abu Isxaaqa dhe, Ibraahim ibnu Maxamed ibnu Sufyaan can Muslim ibn Alxajaaji buu ka weriyey. Qaala Muslim wuxuu yihi: xadathana Ibnu Numayr qaala xadathana abi. Somaali isnaadkiisa Muslim meeshuu ka bilowday waa meelaha khatarta ah, haddaadan aada isaga fiirin ruuxa akhbaranaa le inuu Muslimka yahay baad mooda oo sheekha yahay, mana aha. Qaala wuxuu yihi: raxima Allahu lmuxalliqiin. Waata can Naaficin can Ibni Cumar ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qaala wuxuu yihi: raxima Allahu lmuxalliqiin. Qaaluu waxay yidhahdeen: walmuqasiriina ya rasuula Allah. Qaala rasuulku wuxuu yihi: raxima Allahu, Allah u naxariista, almuxalliqiin. Qaaluu waxay yidhahdeen: walmuqasiriina ya rasuula Allah. Qaala wuxuu yihi: raxima Allahu almuxalliqiina. Qaaluu waxay yidhahdeen: walmuqasiriina ya rasuula Allah. Qaala markii afraad wuxuu yihi: walmuqasiriin, kuwaana Ilaah u naxariista jartay. Wabihi qaala xadathana xadathana Ibnu Lmuthana qaala wuxuu yihi: xadathana Cabdulwahaab, waa Thaqafigii, qaala xadathana Cubaydullahi, yani waa Cumarigii bi hada lisnaad. Kolkii hore Cubaydullahi hadda wixii ka qaadayey wuxuu ahaa Ibnu Numayr, haddana waxaa ka qaadayay Cabdilwahaab Thaqafi. Wa qaala Cabdilwahaab wuxuu yihi fi lxadiidi: falamaa kaanat iraabicatu, maradii afraad markay ahaatay buu qaala rasuulku wuxuu yihi: walmuqasiriin. Markii afraad wey kolku walmuqasiriin waa tahay. Halkaa muu qabtay xadiidkaa horaa sheekha hor Imaam Nawawi haddaan dhowre halkan uu xadatanaa Abu Isxaaq Ibraahim ibnu Maxamed ibnu Sufyaan haa wuu qabtay. Faslun qadimnaa fi lfusuul, wuxuu yihi: qadamnaa, waxaan ku hormarinay, fi lfusuuli saabiqa fi muqadamati hada sharxi ana Ibraahim ibnu Sufyaan saaxibu Muslim faatahu min samaaci hada alkitaabi min Muslimin halaathatu mawaadica ka tagtay, awaluha fi kitaabi alxaj, wa haadana mawdicuhu, waqad sabaqa tanbiihu calaa awalihi wa aakhiru hunaak. Warkaa saas weeyaan, waa isagii weeyaan, sheekhii weeyaan. Wa bihi qaala xadahanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Zuhayr bnu Xarbin wabnu Numayrin wa Abu Kuraybin jamiican can Ibni Fudaylin. Qaala Zuhayrun wuxuu yihi: xadahanaa Muxamed bnu Fudaylin qaala wuxuu yihi: xadahanaa Cumaara, waa Cumaaratu bnu Lqacqaac bnu Shubruma ninkii la ohan jiray, dabcan waa kuufigii. Can Abi Zurcatuu ka wariyey Albajeli, waa Harim ibnu Camrin ibnu Jariir bn Cabdillahi Albajeli baa la yidhaha. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: Allahuma kfir, Allah ya u dhaaf, lilmuxalliqiina, kuwa xira. Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allahi, walilmuqasiriin, kuwa jarana Ilaah u dhaaf. Qaala wuxuu yihi: Allahuma kfir, Allah u dhaaf, lilmuxalliqiina. Qaaluu: yaa rasuula Allahi, walilmuqasiriina. Qaala wuxuu yihi: walilmuqasiriin. Markaasuu rasuulku yihi: kuwaa jarana Ilaah u dhaaf. Wabihi qaala xadathanii Umayat bnu Bistaam Alcayshi wey, qaala xadathana Yaziid bnu Zuraycin Albasri qaala xadathana Rawxun huwa bnu Cubaadata Albasrigi wey, can Ilcalaa'i ibn Cabdiraxmaan Almadani weeye, can abiha abihi buu ka wariyey, can Abi Hurayrata can inabiy sala allahu alayhi wasalam bimithli xadiidi Abi Zurcata can Abi Hurayra. Xadiidka Abi Zarca Abi Hurayre ka warinayoo kale yo Cala ibnu Cabdiraxmaan aabihiina ka wariye, waa Cabdiraxmaankii. Wabihi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Wakiicun wa Abu Daawud Atayaalisiyu can Shucbata can Yaxya bni Xusayn can jadati ayeydii buu ka wariyey annahaa iyadu samicat nabiya bay maqashay sala allahu alayhi wasalam fii xajati lwadaac, xajatulwadaaca ayay maqashay rasuulka oo dacaa u ducay lilmuxalliqiina, kuwa xiray, alaatan saddex jeer, walilmuqasiriina maratan hal mar buu u duceeyey. Walam yaqul Wakiicun muuna dhihin fii xajati lwadaac, Wakiic isagu xajatulwadaac muuna ku darin riwaayadiisa.
Wabihi qaala xadathana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadathana Yacquub wahuwa bnu Cabdiraxmaan alqaariy, waa qaarigii waa u nisba sheeganaya. Xaawa xadathana Qutaybatu qaala xadathana Xaatimu yacni bna Ismaaciil almadani, kilaahumaa labadooduba can Muusa bni Cuqbata saaxibi almagaazi bay ka wariyeen, can Naaficin can Ibni Cumara ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam rasuulku xalaqa waa xiiray ra'sahu madaxiisa fii xajati lwadaaci buu xiirtay. Taa iyada la iskuma hayo, xajatulwadaac rasuulku waa xiirtay. Baabu bayaani ana sunnata, sunnadu inay tahay caddaynteeda yowma naxri an yarmiya inuu gano, uma yanxara uu gowraco, uma yaxliqa uu xiirto. Saddexda camalba waxay dhacayaan hadda ogow yowmu naxriga un. Waxaa kow ah inuu kolka hore jamratulcaqaba soo ganto bartankii, haddana intuu soo noqdo uu masjidulkhayf agtiisa ku gowraco, haddana uu xiirto. Walibtidaau bilowgu fi lxalqi waxaa sunna ah wa baab libtidaai wuxuu baab yahay bilaabasho in la sunneeyo fi lxalqi xiirasho biljaanib alaymani dhinaca midigta alla xiira min ra'si lmaxluuqi midka loo xiiraya madaxiisa dhinaca midigtaa in la xiira inay iyadana sunno tahay oo lagu bilaabo. Wabihi qaala xadatanaa Yaxya bnu Yaxya qaala akhbaranaa Xafs bnu Qiyaasin can Hishaamin can Muxamed ibn Hishaamkaasi waa tqul Maxamed waa Hishaam bnu Xasan alqurduusi wey dabcan. Can Muxamed ibni Siriin uu ka wariyey can Anas ibni Malikin ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam ataa Minan, minuu rasuulku tegay faatal jamrata buurtii ayuu tegay oo faramaaha ugu gantay. Uma ataa manzilahu gurigiisiibuu tegay biminan ku sugan gurigiisii Mina aha, wanaxara wuu gowracay haddana. Uma qaala lilxallaaqi kii u xiiraya wuxuu yidhi khud qaad qaad timaha iga jar wey. Wa ashaara wuu ishaaray ilaa jaanibi alayman dhinaciisa midigtuu rasuulku u ishaaray. Uma alaysari haddana dhinac bidixdu u ishaaray rasuulku. Uma jacala wuxuu gudagalay rasuulku yucdiihi tintii inuu siinayo annaasa dadkiibuu tintii u qaybiyey. Marka timihiisiibuu dadka u qaybiyey oo tabriiq barakadu dadka inay caminto. Wa bihi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wabnu Numayrin wa Abu Kurayb qaaluu waxay yidhahdeen akhbaranaa Xafs bnu Qiyaasin can Hishaamin bi hada lisnaad. Ama Abu Bakrin faqaala wuxuu yihi fii riwaayati lilxallaaqi kii xiiraya rasuulku wuxuu yidhi haa dhinacan qabo. Wa ashaara wuu ishaaray biyadii gacantiisa ila aljaanib alaymani dhinaca midigtuu ishaaray haakadaa sida dhinaca midigta intuu dhiibay buri dhinacan jar. Faqasama wuu qaybiyey rasuulku shacarahu timihiisii bayna man yeli dadkii la xidhiidhay ee agagaarka joogo dhan buu u qaybiyey. Qaala wuxuu yidhi uma ashaara wuu ishaaray rasuulku ila alxallaaqi buu ishaaray ila aljaanibi alaysari dhinaca bidixda faxalaqahu wuu xiiray. Fa acdaahu Umu Sulaym. Umu Sulaym waxaad ku wadaa Umu Sulaym dadka waaweyn bay saxaabada waaweyn oo qaybsii kale Umu Sulaym iyada lafteeda dadka u qaybi baa la yidhi iyo ee keligeed baa meel ku ridatay iyo rasuulka timihiisa ma wax la gaari karaa? Dad baaba taniyo hadda haystaa laleeyahay, maxaa mancinaya in taniyo hadda la haysta? Waa la haysan karaa. Dadkii taniyo waaga haysta ee in la qaybsaday horta soo axaadiista saxiixii kuma soo aroori. Haddii in la qaybsaday ay ku soo aroortay adi awowga miyuu kamid ahaa dadkii wax ka helay ee meel dhigtay? Kolkaan baa laba oran waxbaa ka helay eebaa raggii awowyadood ay meel dhigteen. Maalin dhow waxaa la soo saarayay timaa waa timihii rasuulka layidhi. Marka wax kastaa lagu gaari jiray hal tin oo timaha rasuulka haddii saa biyaha loo dhex dhigo ka sakaraadka ee hadduu saa u kabiro bes xanuun baabiyi iyo waxba looma baanay cudurrada wax alle wax daweeye la waayo timaha rasuulka unbaa saa loo dhex dhigay.
Sheekh, shirki bahayn sooma?
Shirki ah maxaa keenay timaha rasuulka isagaaba qaybin jiray? Hadda fiiri, isagaa qaybiye baa lagu leeyahay, gacantiisu rasuulku ku qaybiyey. Inay diintu inay dhinac kale dadka ka marta maaha. Isagaa rasuulku calayhi salatu salaam gacantiisa ku qaybiyey. Ruux alla ruuxii rasuulka meesh wadadiisii intuu qaaday ahlullahi ahna waa la barakaysan. Ruuxii rasuulka wadadiisii qaada iyo jidkii rasuulku qaaday ahlu fadliga ahna waa la tabriiki karaa. Axaadiista saxiix iyo Muslim dadkii waxaa laga soo daayay Bukhaari iyo Muslim baan rabaa. Bukhaari iyo Muslim waa kan ha lagu dhaqmo. Marka Bukhaari iyo Muslim ruuxii raba Bukhaari iyo Muslim waa kan ha lagu dhaqmo. Haddii kale inaad ina ka qaadato intaad rabto ood jeebka gashato, inta markaa aad isleedahay intaan adig ku saacidi maysan aad ka tagtay hadi lagaa yeeli maayo. Diinta dhina looma daba fadhiya ile waa tahay. Wa amaa fii riwaayati Abi Kuraybin qaala wuxuu yidhi fabada'a bishiqil aymani dhinaca midigta uu ku bilaabay. Fawazacahu wuu qaybiyey rasuulku ashacrata tin iyo wa shacratayn laba tin buu ugu qaybiyey bayna naasi dad hal tin iyo laba tin iyo isagaa rasuulku dadka u qaybinay. Uma qaala wuxuu yihi bilaysari, uma qaala wuu ishaaray bilaysari dhinacii bidixdaa, fasanaca bihi wuxuu ku sameeyey mila dalika saas oo kale. Uma qaala wuxuu rasuulku haa hunaa Abu Dalxa, halkan Abu Dalxa ma jooga? Fadafacahu ilaa Abi Dalxa qaybtii midigta ay moogta horey baa loogu kala tago hal hal. Maxaad u malayn tima idin weliba rasuulka timiisu hata ma yareen, tima dheer bay ahayn uu bixin jiray.
Tamahaasoo la qaybiyo hal hal baa loo kala dadku boqolaalku 120,000 bay ahayn baa soo aroor oo loo qaybiyo, maxaad uma intay ka gaadhaysa? Raggaasaa ragaaba lagu leeyahay.
Masalada sheekh, laba masalo masalada naxriga, xoolihii hadiyada innagu aanu bixin waxaa lagu gowracaa ilaa 30 dowladood oo adduunka ah. Yaa ariga bil dib loogu qashaayo oo ari meesha ma joogo, xoolihii jooga. Tan kale, imaamka hadda u fiirso, bal hadda qadada dhowr caawa u dambaysa, imaamka xaramka muslimiinta kabcada hareeraysan gadaashoodu jira. Labada masalo
Laba masalo sheekhu ka hadloo, midna waa xagga imaamada, midna waa xagga xoolaha la bixinayo oo xoolaha waktiga iyada ah loogu talagalay lama gowracayo, yani waxaad ka wataa bila dambaa xitaa la iska gowraca.
Meelahan baa lagu duugaa.
Tan kalena wuxuu yidhi sheekhu masaajidka middaa iyada anaaba arkayba, laakiin uun cabsi iyo imaamkana waxoogaa ay isleeyihiin arrimu wax soo gaadhaay. Middaa horta kulley madhabka maalikiyadu way qabtaa. Madaahibta kolkii baxsi aan ku sameeyey masalada waan arko imaamku meel dambu ku tukadaa oo dadka oo dhan baa ka horeeyaba. Madhabka shaaficigu wuxuu qabaa kacbada oo kale dhinacan uu ka jira xitaa imaamku dhinaca inaan looga dhawaan karina dhinaca kale uu looga soo dhawaan karo. Laakiin madhabka maalikiyada dalabkaa waa lagu noqon, wuxuu qabaa in imaamka xitaa laga hormari karo oo hadda xitaa kacbadaba ma ah, hadda masaajidkan oo kale inagoo joogno xaggaa hore inuu dadi ku tukan karaan bay qabaan oo uu dhaafi karo madhabkaasi qabaa. Kolkaa de kollay meela ay yar cuskadeenba taa iyadu waa sideeda. Wa bihi qaala xadathana Muxamed bnu Musanna qaala xadathana Cabdulacla qaala xadathana Hishaam can Muxamedin can Anas ibni Malikin ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam rasuulku ramaa wuu ganay jamrat alcaqabati, uma insarafa wuu gadoomay ila lbudni, geeshii buu ku gadoomay, fa naxarahaa rasuulku wuu gowracay. Halkaasuu rasuulku ku gowracay. Walxaal alxajaamu ay alxallaaqu baa loo jeedaa, kii xiiraha ahaana jaalisun uu fadhiyo. Wa qaala rasuulku wuu ishaaray biyadii gacantiisa can ra'si madaxiisa xaggiisa, faxalaqa wuu xiiray shiqahu laymaan, dhinaciisii midigta abuu ninkii xiiray. Faqasamahu rasuulku wuu qaybiyey fii man yeliih, dadkii alla xidhiidhay agtiisaabuu u qaybiyey. Uma qaala wuxuu yidhi ixliqi shiqa alaakhara, dhinaca kalena xiir. Faqaala wuxuu yidhi ayna Abu Dalxata? Abu Dalxa awo? Faacdaahu iyaahu wuu siiyey. Timihii rasuulka hal tin oo meel ku dhacay oo ilal aana la ogyahay ma jiro, waa un la qaybsaday. Rasuulku weliba calayhi salaatu wasalaam wuu ku camimay sida sharxayaan hadda sheekhan sharaxan Muslimka weyneele Hareriga, wuxuu yihi weliba rasuulku wuxuu jeclaa tacmiimu tabriik buuri, waxa uu ugu qaybinaya qayb keliya ayna u qaadanin barakada inuu ku camimoy wada gaadho yuu rasuulku jeclaa buu leeyahay. Wa bihi qaala xadathana ibnu Abi Cumar almakiyu qaala xadathana Sufyaanu qaala samictu waxaan maqlay buuri Hishaam ibni Xasaana yukhbiru isagoo ka warramaya can Ibni Siriin can Anas ibni Malikin qaala wuxuu yidhi lamaa ramaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulku markuu ganay aljamrata buurti, wanaxara uu gowracay nusukahu hadyigiisiina, wa xalaqa uu xiirtay, naawala wuxuu u dhiibay alxaaliqa midkii xiirayay shiqahu laymaan, dhinaciisa midigtuu u dhiibay, faxalaqahu wuu xiiray. Uma dacaahu wuu yeedhay Abaa Talxata Alansaariy, fa acdaahu iyaahu isagii buu siiyey. Uma naawalahu shiqal aysara, dhinacii bidixdaa buu dhiibay. Qaala rasuulku wuxuu yihi ixliq xiir, faxalaqahu wuu xiiray, fa acdaahu Abaa Talxata buu dhinacaana siiyey. Faqaala wuxuu yihi iqsimhu bayna annaas, dadka u qayb. Abu Dalxa waxaa loo siinaya keligaa jeebka gasha maa, cadaalad ka samee oo intaad adigu timihii qaato dadka u qaybi buui oo gaadhsii. Innagaa heli karaba timihii dadka ahlullaahigaaba hada unbaa jooga hadda. Baabu ma nin buu baab yahay xalaqa xiira qabla naxri, yowmu naxriga ka hor dadkii xiiray buu baab yahay. Qabl gawraca ka hor, yowmu naxriga maa, qabla naxri gawraca ka hor ninkii xiiray, aw naxara xiiray ama xiirtay qabla rami intuuna garanin buu xiirtay, sunnihii buu daba maray, waa iska bannaan tahay. Wabihi qaala xadathana Yaxya bnu Yaxya qaala wuxuu uhi qara'tu calaa Maalikin baan ku dul aqriyay can Ibni Shihaabin can Ciisa bni Dalxa, can Ciisa bni Dalxata bni Cubaydillaahi can Cabdillaahi bni Cumar can Cabdillaahi bni Camr bni Alcabaas, can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas sooma qaala wuxuu uhi waqafa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam fi xajati alwadaac, nabigu xajatulwadaac buu istaagay bimina, Mina ayuu joogsaday, linaasi dadku u istaagay, yas'aluunahu xaaladay weydiinayaan, hashuu rasuulku saaraa. Fa jaa rajulu nin baa yimid oo faqaala wuxu uhi yaa rasuula Allahi lam ashcur maanan garanin mas'alada, faxalaqtu waan xiirtay qabla an anxara intaana gowricin. Masalada maanan garanayninoo anoon gowricin baan xiirtay oo xiirashadii baan hormariyey. Faqaala rasuulku wuxuu yihi idbax hadda gowrac, walaa xaraja dhib ma jire, hadda un gowrac. Uma jaa'ahu rajulun aakharu, nin kale u yimid, faqaala wuxuu uhi yaa rasuula Allahi lam ashcur maana garan, fanaxartu waan gowracay qabla an armiya intaana garan.
Faqaala wuxuu yihi irmigan walaa xaraja, cidhiir iyo dhima jira hadda un ganow. Qaala wuxuu yihi famaa su'ila rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka lama weydiinin buu ihi Cabdullaahi bnu Camar can shayin oo qudima la hormariyey walaa ukhira iyo mid la dib mariyey, ilaa qaala wuxuu odhanayay ifcal fal walaa xaraj, cidhiir iyo dhima jire fal unbu rasuulku laha. Wabihi qaala xadathanii Xarmalatu bnu Yaxya qaala akhbarana bnu Wahbin qaala akhbarana Yunus bnu Abi Isxaaq asabiicigii wey can ibni Shihaabi Zuhri, ma aha Yunus ibnu Yaziid Alayli wey, kole duu Ibnu Shihaab ka warin, can ibni Shihaabi Zuhri buu ka warinayaa. Qaala wuxuu yihi xadathanii Ciisa bnu Talxata Ataymi anahu Ciise samica wuu maqlay Cabdallaahi bna Camr bn Alcaas yaquulu isagoo le waqafa rasuululahi baa joogsaday sala allahu calayhi wasalam calaa raaxilatihi hashiis, fatafiqa annaasu dad baa gudagalay yas'aluunahu rasuulka inay weydiin, fayaquulu alqaa'ilu minhum mid hadlaayo wuxuu leey yaa rasuul Allah inii anigu lam akun maan ahayn ashcuru mid garan ana ramya ramyigu qabla naxri, naxriga iyo gawraca inay ganidu ka horraysa maana garanayninoo fa naxartu waanun gowraca qabla ramyi anigoon garanin. Faqaala rasuulullahina wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam farmigan walaa xaraja dhib ma jire. Fayaquulu qaala wuxuu yihi wadafiqa aakharu mid kale wuxuu gudagalay yaquulu inuu leeyahay inii anigu lam ashcur maana garanay ana naxra gowracu qabla alxalqi xiirashada inuu ka horeeyo, faxalaqtu waan gowraca qabla an faxalaqtu waan xiirtay qabla an anxara anoon gowricin. Fayaquulu rasuulku wuxuu leeyahay inxar hadda gowrac walaa xaraj. Qaala wuxuu yihi famaa samictu rasuulku muuna maqlay waa Cabdullahi bnu Camar ninka watee yus'alu, famaa samictu rasuulka maana maqal bu yus'alu isagoo la weydiin yowmaidin maalinta can amrin amaro mimaa kii a yansa lmar'u ruuxu uu halmaamo, yansa almar'u ruuxu uu halmaamo wayajhalu uu ka jaahilo oo min taqdiimi bacdi lumuuri umuurta barhkeed horumarinteeda qabla bacdin barh laga hormariyo iyo wa ashbaahiha umuurta teeda isu eeg rasuulkoo la weydiin maana arag ilaa qaala rasuulu llahi wuxuu odhanayay sala allahu calayhi wasalam ifcaluu dalika arrinkaa fale walaa xaraja. Maalintaasi waa wusci, afar camal baa ku jirto, ramyiga iyo naxriga iyo xiirashada iyo dawaaful ifaadihi. Isaguna dawaaful ifaadahu maalintaa isaguna gala. Afartaa camal sidii la doonaa loo kala horumarin karaa baa lagu leeyahay. Waa tahay, laakiin saasaa u fadli badan hadda uu aan ku soo maray kitaabka. Wa bihi qaala xadathana Xasan bn Alxulwaaniy qaala wuxuu yihi xadathana Yacquub bnu Ibraahim weeye qaala xadathana abi can Saalix huwa bnu Kaysaan Almadani can ibni Shihaabi Zuhri bimithli xadiidi Yunusa, Yunus xadiidkiisii oo kale can Zuhriyi uu ka wariyey ilaa aakhirihi intii ka Saalix ibnu Kaysaan baa ku raacay dee Yunus ibnu Yaziid. Wa bihi qaala xadathana Caliy bnu Khashramin Almarwasiy qaala akhbaranaa Ciisa huwa bnu Yunusa can ibni Jurayjin buu ka wariyey Almaki qaala ibnu Jurayj wuxuu yihi samictu waxaan maqlay ibna Hishaam yaquulu isagoo le xadathanii Ciisa bnu Talxata qaala xadathanii Cabdullahi bnu Camr bn Alcaas ana nabiya sala allahu calayhi wasalam nabigu baynamaa zaman huwa rasuulku yakhtubu uu khudbay yowma naxri maalin ciidu naxri rasuulka oo khudbay faqaama ilayhi rajulu nin baa u istaago faqaala wuxuu yidhi maa kuntu maan ahayn axsibu mid maleeya yaa rasuula Allah ana kada wa kada shaygaa iyo shaygaasi qabla kada wa kada kaa iyo kaa inuu ka horey. Yacni muxuu ujeedaa rasuulow maana malaynaynin inay ganashadu iyo ramyigu uu ka horeeyo gawraca maana moodaynin, deedna anoon gananin baan gawracday, saasuu ku leeyahay ana kada qabla kadaadu waa saas. Uma jaa aakharu mid kale faqaala wuxu uhi yaa rasuula Allah kuntu waxaana axsibu mid maley ana kada qabla kada kaasi kaa inuu ka horeeyo oo gebigeedaba inayba xiirashaduba ay ka horayso gawracaan mooday. Qaala rasuulku lihaaulaai halaaa lihaaulaai halaaa saddexdaa iyada ah kala horumarintooda. Qaala rasuulkuna ifcal walaa xarajo fal dhib male saa doonta u kala horumari. Wabihi qaala xadathana Cabd bnu Xumaydin qaala xadathana Maxamed bnu Bakrin xaawa xadathanii Saciid bnu Yaxya Alumawi qaala wuxuu yihi xadathanii abi waa Yaxya Alumawi jamiican dhammaantood can ibni Jurayjin bay ka wariyeen. Yaxya Alumawi iyo Bursaanigaa wey Maxamed bnu Bakar lagu leeyahay. Bihada lisnaadi bay Ibnu Jurayj kaga wariyeen. Amaa riwaayatu ibnu Bakrin Maxamed ibnu Bakrin riwaayadiisu faka riwaayati Ciisa bnu Yunus riwaayadiisii horay lamid tahay ilaa qawlahu hadalkii uu yidhi mooyeen lihaulaai halaat lihaulaai halaatida Ciisa bnu Yunus unbaa lahaaye Bursaanigu muuna ku raacay. Fainahu Maxamed bnu Bakr waa Bursaanigii lam yadkur dalika isagu kaa muna sheegay. Wa amaa Yaxya Alumawiyu fa fii riwaayatihi waxaa ku sugan xalaqtu waan xirtay qabla an anxara intaana gowricin, naxartu waan gowracay qabla an armiya intaana garan iyo wa ashbaaha dalik waxaa wixii u ekaa deedna rasuulkuna ifcal walaa xarajo. Wabihi qaala xadahanaahu Abu Bakr bn Abi Shaybata wazuhayr bnu Xarbin qaala Abu Bakrin wuxuu yihi xadathana bnu Cuyaynata can Zuhriyi can Ciisa bni Talxata can Cabdillahi bni Camrin qaala Cabdullahi bni Camr wuxuu yihi ata nabiya sala allahu alayhi wasalam rajulun nin baa nabiga u yimid oo faqaala wuxuu yihi xalaqtu waan xirtay qabla an adbaxa intaana gowricin. Qaala rasuulku wuxuu yihi fadbax gowrac walaa xaraja cidhiidhi ma jire. Qaala wuxuu yihi dabaxtu waan gowracay haddana qabla an armiya intaana garan. Qaala rasuulku wuxuu yihi irmi walaa xaraj dhib ma jire haddaba gano.
Wabihi qaala xadathana ibnu Abi Cumar almakiyi wa Cabd bni Xumaydin ilkisi can Cabdirazaaq, huwa bnu Cabdirazaaq asancaanigii sooma, Cabdirazaaq ibnu Hamaam Asancaani baa la yidhaha. Can Macmarin buu ka wariyey can Zuhriyi bi hada isnaad. Marka Zuhri nin xeer badan buu ahaa, haddana Macmar baa ka qaaday. Kolkii hore Ibnu Cuyeyna ka qaaday, isagoo Yunus uu ka qaaday baa soo martay, rag fara badan baa ka qaaday. Wuxuu yidhi bi hada isnaadi: ra'aytu rasuul Allahi baan arkay sala allahu alayhi wasalam calaa naaqatin, hal isagoo ku sugan hal korkeed, biminan, fii minan, mina dhexdeed. Fa jaa'ahu rajulun baa u yimid bimithli xadiidi Ibni Cuyeyne, Ibnu Cuyeyne xadiidkiisii oo kaluu isna sheegay Macmar. Wabihi qaala xadathanii Maxamed bni Cabdillahi bni Quhzaada Marwasi qaala wuxuu yihi xadathana Caliy bnu Lxasan can Cabdillaahi bni Camrin can Cabdillahi bni Lmubaaraki buu ka wariyey. Qaala wuxuu yihi akhbaranaa Maxamed bnu Abi Xafsat can Izuhriy buu ka wariyey can Ciisa bni Talxat can Cabdillahi bni Camr bni Alcaas qaala Cabdullahi bni Camr wuxuu yihi samictu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkaan maqlay, walxaal ataahu rajulun, nini uu u yimid yowma naxri, maalintii naxriga, walxaal huwa rasuulku waaqifun uu taagan yahay buuri cinda aljamrati, jamrada agteeda, buurta agteeda isagoo taagan. Faqaala wuxuu yihi yaa rasuula Allahi, inii anigu xalaqtu waan xiirtay qabla an armiya, intaana garan waan maqlaydii away. Faqaala wandan buu waxaan maqlay isagoo rasuulku yidhi irmigan walaa xaraja, cidhiidh ma jirin. Waataahu aakharu, nin kale u yimid oo faqaala wuxuu yihi inii dabactu, waan gowracay qabla an armiya, intaana garan. Faqaala rasuulku wuxuu yihi irmigan walaa xaraja, cidhiidh ma jirin. Waataahu aakharu, mid kale u yimid oo faqaala wuxuu yihi inii afadtu, waan burqaday ila lbeyt, yacni dawaaf alifaadati, dawaaful ifaadihii baan la imid qabla an armiya, intaana garan. Faqaala wuxuu yihi irmi walaa xaraj. Qaala wuxuu yihi Cabdullaahi bnu Camr famaa ra'aytuhu, ma arag su'ila yowmaidin, maalintaa isagoo la weydiiyey can shayin shay ilaa qaala wuxuu lahaa ifcaluu fala walaa xaraja, cidhiidh ma jirin. Wabihi qaala xadathanii Maxamed bnu Xaatimin qaala xadathana Baazun qaala xadathana Wahibun qaala xadathana Cabdullahi bnu Taawusin can abihi can Ibni Cabaasin ana nabiya sala allahu alayhi wasalam nabiga qiila lahu, waxaa loo yidhi fi dabx, fii shani dabx, gowraca arrinkiisa iyo walxalqi, xiirashada iyo warramyi, ganida iyo wataqdiimi, horumarinta iyo wata'khiiri, dibmarinta yaa maalintaa lagala hadlay. Faqaala wuxuu yihi laa xaraj, cidhiidhi ma jiro buu rasuulkuna. Baabu istixbaabi dawaaf alifaada, dawaaful ifaadaha sunanimadiisa uu baab yahay yowma naxri, maalinta naxriga ee yowmu naxriga in la sunneeyo, dibna waa laga marin karaa. Wabihi qaala xadathanii Maxamed bnu Raaficin qaala xadathana Cabdurazaq qaala akhbarana Cubaydullahi bni Cumar can Naaficin can Ibni Cumar ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam rasuulku afaada, dawaaful ifaadihii buu la yimid yowma naxri, uma rajaca wuu noqdayo fasalla duhra, duhurku ku tukaday biminan. Riwaayo kale waxaan soo maray ahaa cinda alkacbati buu duhurka ku tukaday, riwaayadana aada u xoog badan, laakiin fasalla duhra biminan, minuu ku noqdo, minuu ku tukaday duhur. Dhulkuna hadda dhul isu dhow ha u malayn. Qaala Naaficun wuxuu yidhi fakaana ibnu Cumara, Ibnu Cumar wuxuu ahaa yufiidu mid dawaaful ifaadaha la yimaada yowma naxri, uma yarjicu wuu noqonay fa yusalli duhra, duhurku ku tukanaya biminan. Wayadkuru Ibnu Cumar wuxuu sheegi jiray ana nabiya sala allahu alayhi wasalam facalahu, rasuulkaa sidaa falay buu ohan jiray. Wabihi qaala xadathanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadathana Isxaaq bnu Yuusuf Alazraq qaala wuxuu yihi xadathana Sufyaan can Cabdilcaziizi buu ka wariyey can Cabdilcaziiz bni Rufaycin ilmaki wey. Qaala Cabdilcaziiz wuxuu yihi sa'altu, waxaan su'aalay Anas bna Maalikin, qultu waxaan idhi akhbirnii, iga waran, can shayin shay iga waran, shaygu caqaltahu aad ka garatay can rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka waxaad ka fahamtood ka xifdiday isha. Ayna sallaa, halkeebuu ku tukaday aduhra, duhurka, yowma tarwiya, maalintii sideedaad ee Dilxija? Qaala wuxuu yihi biminan buu ku tukaday. Qultu waxaan idhi fa ayna salla alcasra, casarkiina xaggee buu rasuulku ku tukaday yowma nafri, maalinta nafriga? Maalinta nafrigu waa maalinta ee lasoo baxayo weeyaan ee Mina laga soo tegayo. Qaala wuxuu yihi bilabdaxi, waa maalinka macnaha waxaa weeye 13aad wey, bilabdaxi buu ku tukaday, abdax buu ku tukaday markuu soo tegay. Abdax waxaa weeye abdax iyo Batxaa iyo Khayfu Bani Kinaana iyo Muxasab iyo waxaasoo dhan waa isku meel. Mina markaad ka soo tagto, mina dhinaca sharqigay ka jirtaa magaalada. Markaad ka soo tagto ee buurta saa aad uga soo dhaadhacayso, waxaad horta kusoo dhaadhici qubuurta Mucallaa la yidhahda ama maqaabiru Maka. Halkaa marka meel udhaxaysa weeyaan oo labadooda udhaxaysa oo ka fogeyn oo rasuulka habeenka 14aad buu seexday. Habeenka 14aad buu halkaa Muxasab ama Khayf Banu Kinaanata ama Abdax dhaho, salaada duhur, salaada casar, salaada maxaa ku dhahaa maqrib, salaada cishe, intaba halkaasuu ku tukaday. Haddana habeennimuu kasoo guro, dawaaf luudaaci intuu la yimid buu sii baxay bay ahayd.
Nafaqa Jabal Abu Qubays ay ku duleeyeen yaa lagu garamariyoo toosan tani marka dadku ku cararayaan hadda.
Ahay nafaqaasa.
Midig bay mari markaa.
Ahay. Uma qaala wuxuu yihi meesha wada nafaqyaa laga sameeyo dhul idiloo hulal ah.
Hulal baa laga sameeyo hadda hulalkaasay dadku inta badan ba buurihii laga dhacay iyo wixii oo dhan waa laga reeb. Uma qaala wuxuu yihi ifcal fal kamaa yafcalu umaraau, umaradaadu say falayaan, anu saasay ahayd, rasuulku saasuu yeelay, laakiin adigu ninkuu la hadlay hadda Anas waa Cabdilcaziiz ibnu Rufayc. Cabdilcaziizow, umaradu say yeeleen yeel, aan lagu xidhino. Baabu istixbaabi nuzuuli bilmuxasab, muxasab degidda la degaya uu sunno tahay yowma nafri, maalinta nafriga ee laga soo baxaya xaggaa Mina, iyo wasalaati bi tukashada lagu tukanayo, inay halkaa muxasab la degayeen hadda tilmaamayna laguna tukanayo. Wabihi qaala xadathana Maxamed bnu Mihran araaziyu qaala wuxuu yihi xadathana Cabdurazaaq can Macmarin buu ka wariyey can Ayuba can Naaficin can Ibni Cumar ana nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga wa Abaa Bakrin iyo wa Cumara saddexduba kaanuu waxay ahaayeen yanziluuna kuwa dega alabdax, halkaa biyo mareega bataaxa, khayfu Bani Kinaanana waa la yidhahda, meel heshiisi gaala ka dhacada ahayd, halkaasay ahayd yuu rasuulku degay. Wabihi qaala xadathanii Maxamed bnu Xaatim ibnu Maymuun, waa samniinkii une, qaala wuxuu yihi xadathana Rawx bnu Cubaada qaala xadathana Sakru bnu Juwayriyat Albasri can Naaficin buu ka wariyey ana bna Cumara kaana wuxuu ahaa yaraa mid u arka Ibnu Cumar ataxsiiba, degidda taxsiib la dego meeshaa muxasab sunnatan buu u arki jiray Ibnu Cumar. Wa kaana wuxuuna ahaa yusalli mid ku tukada Ibnu Cumar aduhra duhurka yowma nafri, maalinta laga soo tegayo Mina, bilxasbati, halkaa muxasab ku tukan jiray isagu. Qaala Naaficun wuxuu yidhi qad xasaba rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulku wuu taxsiibsaday, muxasab buu degay, walkhulafaau bacdahu, khulafadii ka dambaysana halkaa way degay, halkaa waa la wada degi jiray habeenka 14aad. Wabihi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybin qaala xadathana Cabdullahi bnu Numayrin qaala xadathana Hishaamun can abihi can Caaishata qaalat waxay tihi nuzuulu labdaxi, abdax degidda la degi, laysa bisunati, sunna maabay. Halkaasay Caaisha ka tegey oo Caaisha Ibnu Cumar iska hor yimaada madan arki jir. Nuzuulu labdaxi laysa bisunnatin maabay tiri, muxasab in la dego. Inamaa nazalahu rasuulullahi, rasuulku wuxuu u degay sala allahu calayhi wasalam liannahu makaankaasaa kaana wuxuu ahaa asmaxa mid u fudud likhuruujihi bixidiisa idaa kharaja markuu u baxayo Madiine. Halkaa waa la isku soo gaadhayay uun kolkii Madiine loo baxayay u fududayd oo la isku urursadee, wax sunnaa ma aha bay. Rag badanna waa ku raacay, Ibnu Cabaas iyo mawlihii rasuulka iyo rag baa Caaisha ku raacay meeshaa. Wabihi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Xafs bnu Khiyaasin, ninkii weynaa qaadi Kuufa ahaa weeye, xaa waxadathanii Abu Rabiic Zahraniyu qaala xadathana Xamaad bnu yacni bna Zayd xaa waxadathana Abu Kamil qaala xadathana Yaziid bnu Zuraycin Albasri qaala xadathana Xabiib bnu Lmucallim, kulluhum dhammaantood can Hishaamin bay ka wariyeen bihada isnaadi milahu. Marka intan oo dhan Hishaam bay ka qaadeen, oo kolkii hore Cabdullaahi bnu Numayr baa ka qaadaye, haddana Xafs ibnu Khiyaas baa ku raacayo, Xamaad ibnu Zayd baa ku raacayo, waxaa ku raacay Xabiib ilmucallim, saddexdaa. Wabihi qaala xadathana Cabd bnu Xumaydin qaala akhbarana Cabdurazaq Asancaani qaala akhbarana Macmarun can Zuhriy can Saalim ana Abaa Bakrin, Abaa Bakr buu Saalim iyo wa Cumara iyo wabna Cumara kaanuu waxay ahayn yanziluuna alabdax, halka abdaxee muxasab la yidhaha way degi jireen habeenka 14aad. Qaala Zuhriyu wuxuu yihi wa akhbaranii Curwatu, Curwa ii warramay buuri Zuhri. Zuhri sidiisaba rag fara badan baa xer badaanna wuu lahaa, mashaa'ikh badanna wuu lahaa oo taabiciinta uma badno saxaabada inuu wax ka wariyo, siqaaru saxaaba uu wax ka wariyaa, laakiin taabiciintu aad wax uga qaadaa. Saalim iyo ninka la yidhaahdo Curwa iyo yuu ka qaadaa. Wa akhbaranii Curwatu baa ii sheegay cani Zuhriyi buu iiga warramay, can Caaishatu iiga warramay annahaa Caaisha lam takun mayna ahayn tafcalu dalik, arrinkaa mid muxasab maynaba degi jirin Caaisha. Wa qaalat waxay tihi inamaa nazalahu rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulku wuxuu u degay liannahu isagu kaana wuxuu ahaa manzilan oo asmaxa u fudud likhuruujihi, bixidiisa meel u fudud oo duba ka bixi karay ahayd bay. Wabihi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Isxaaq bnu Ibrahim wabnu Abi Cumar almakiyu wa Axmed bnu Cabdata waa dabigii, walafdu liabi Bakrin buu usugnaaday. Qaaluu waxay yidhahdeen, lafdiga Abi Bakr baa iskale, ama qaala Abu Bakr wuxuu yihi xadathana Sufyaan bnu Cuyayna can Camrin huwa bnu Dinaarin, kol hadduu Ibnu Cuyayna ka qaaday, can Cataa ibni Abi Rabaxin can Ibni Cabaasin qaala Ibnu Cabaasna wuxuu yidhi laysa taxsiibu, taxsiib degidda la degaayo, bishayin waxba ma ado, wax shay oy min almanaasiki ka tahay male. Somaarta Caaisha ku raacay laysa taxsiibu bishayin min almanaasik inamaa huwa isagu manzilun weeye nazalahu rasuulullahi baa degay sala allahu calayhi wasalam, halka loo bata baa la raacaa. Wabihi qaala xadathana Qutaybat bnu Saciidin wa Abu Bakr bn Abi Shaybata wazuhayr bnu Xarbin jamiican can Ibni Cuyaynata ka wariye. Qaala Zuhayrun wuxuu yihi xadathana Sufyaan bnu Cuyayna can Saalix ibni Kaysaana can Sulaymaan bni Yasaarin qaala Sulaymaan wuxuu yihi qaala Abu Raaficin wuxuu yihi lam yaamurnii. Abu Raaficna waa mawlaa rasuulillahi, ogow xog badan buu hayaa, weliba wuxuu ahaa xagga guryaha marka la rari iyo marka la degi iyo teendhada meesha lagu xidhi iyo ninka alaabta u xilsaaran buu Abu Raafic, ma xog yaro marka.
Qaala Abu Raaficin wuxuu yihi: lam yaamurnii, muuna i amrin rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam an anzila alabdaxa, abdax inaan taga rasuulku imuunaba amrin. Kac teendhada iyo alaabta sii qaado meelina sii deji intii leeyihin ma aanu abdax iskaga dhisay. An anzila alabdaxa inaan taga ima farin xiina kharaja, markuu rasuulku ka baxay min Mina, Mina markuu ka baxay muuna arrinta ay amrine. Walaakinii anigu ji'tu waan imid, fa darabtu waan dhisay fiihi fil abdaxi unbaan qubatahu qubadiisii ka dhisay. Fa jaa rasuulku u yimid oo fanazala wuu undegay. Laakiin aad bay saxaabada waaweyn halkaas in la degay inay sunno ahayd markii hore si ay ku bilaabatayba, laakiin in la degay inay sunno ahayd bay isku raaraaceen. Qaala Abu Bakrin wuxuu yihi fi riwaayati Saalixi, qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay Sulaymaana bna Yasaari, saasuu yidhi Abu Bakr ibn Abi Shayba riwaayadiisa. Wa fii riwaayati Qutaybatana qaala wuxuu yihi can Abi Raaficin buu. Marka Abu Bakrna waa samac, riwaayada Qutaybana waa can. Wa kaana wuxuu ahaa calaa saqali nabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga alaabtiisii iyo mataacdiisii iyo ninkii hayey buu ahaa Abu Raafic. Wabihi qaala xadathanii Xarmalatu bnu Yaxya qaala akhbarana bnu Wahb qaala wuxuu yihi akhbaranii Yunusu can ibni Shihaabin can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan ibni Cawfin, dabaqadii labaad ee taabiciinta raggii waaweynaa buu ahaa, fuqahaa samcadu ahaa, can Abi Hurayrata can rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam annahu rasuulku qaala wuxuu yidhi: nanzilu gadan, berri waxaan degaynaa in shaa allahu bikhayfi Bani Kinaana, reer Bani Kinaana daabadkoodi. Khayfka waxaa la yidhaha haarta markii laga soo dhaadhaco, maad aragtay meesha daabadka ahe ee kabta hoose ee dhulka ana aan ahayn, haarta korana aan ahayn ee daabadka, halkaasaa la yidhaha, halkaasaan degaynaa wuli berri. Xaytu makaankii taqaasamu ay isugu dhaarteen cala kufri gaalnimo, meel ay isku gaashaan buursadeen Quraysh iyo reer Bani Kinaana ahayd oo gaalnimadka la isugu dhaartay oo reer Bani Haashim iyo reer Bani Mutalib lagu go'doominayay. Wabihi qaala xadathanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadathana Alwaliid bnu Muslimin waa Dimishqigii qaala xadathana Alawsaaciyu qaala xadathanii Zuriy qaala wuxuu yihi xadathanii Abu Salamata qaala xadathana Abu Hurayrata noo sheekeeyey buuri qaala wuxuu yihi Abu Hurayra: qaala lanaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi walxaal naxnu biminan, annagoo weli Mina joogna oo Mina ku sugan baa wuxuu yidhi: naxnu naaziluuna, inagu waynu degaynaa qadan berri bikhayfi Bani Kinaanata, halka ayaynu degi doona, xaytu taqaasamuu, halkay isugu dhaarteen cala alkufri gaalnimada. Hadda meeshu waxaa weeye oo huwa muxasabki wadaalika kaasina waxaa weeye gaalnimo meesha isugu dhaarteen macnaha looga jeeda ina Qurayshan iyo wa Bani Kinaanata labadaa qabiil yaa taxaalafad isu gaashaan buursaday calaa Bani Haashimin wa Bani Lmutalib, yay isugu dhaarteen oo isu gaashaan buursadeen allaa yunaakixuuhum, inayna ka guursan, walaa yubaayicuuhum, waxna ayna ka gadayn, xataa yuslimuu ilayhim, intay u dhiibaan rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, intay inoo dhiibaan waxba aynaan ka guursan, waxba aynaan ka gadan, iyagu ayna inaga guursan. Yacni bidaalika kaa wuxuu ula jeeda almuxasab. Faraaqdii xumayd ee qorqore waa kii aboorka iyo wax ka cunay ee intii dikriga Ilaahay mooye intii kale ay lagu ciyaaray. Wabihi qaala xadathanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadathana Shabaabatu waa madaa'inigii qaala xadathana Warqaau can Abi Zinaad can Ilacraji can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala nabigu wuxuu yihi: manzilunaa, makaanu degiddeenu in shaa allahu tacaala, idaa fataxa Allahu, Ilaahay markuu furo ee Maka inoo furo, alkhayfu waa khayfu Bani Kinaana, xaytu taqaasamu cala alkufr, meeshay gaalnimo isugu dhaarteen. Intan ah idaa fataxa Allaahuda ma arag manzilunaa insha allahu alkhayf wey idaa fataxa Allaahuda qaydka markuu Ilaahay inoo furo Maka. Waxay u eg tahay soomaaliti fatxu Maka arrintu inay tahay. Bukhaari saddex meelood buu xadiidka kusoo qaadaa, xajka iyo ghazawaadkana mar maqaazidana markuu kusoo qaadaa, xajkana uu kusoo qaadaa, meel kalena uu kusoo qaadaa, midna kuma daray idaa fataxa Allahu baa kuma daray. Shuraaxdu waxay leeyihiin laytahu taraka, haddii cibaarada uu ka tagaa u ficnaan lahayd bay dhasheekh ouna idaa fataxa Allahu baa meeshaa ku daray. Maxaa yeelay waxa laga hadlayay xajatulwadaac bay ahayd, xajatulwadaac bay ahayd wixii lalahaa halkaasaynu degaynaa. Xajatulwadaac iyo fatxu Makana in badan bayba kala horreeyeen. Xaytu taqaasamu cala alkufr. Baabu wujuubi lmabiiti bimina, Mina baryitaankeeda wujuubkeedu u baab yahay layaali ayaami tashriiq, maalmaha tashriiqa hilbawaradka la yidhahda saddexda maalmood ee ciidunaxriga ka dambeeya, iyo wa tarkhiisi fii tarkihi, ka tegidiisoo loo ruqseey liahli siqaayati, dadka waraabinaya ee iyagu xujaajta waraabinaya inay ka tagaan iyagu ina meeshaaba baryin baa loo ruqseeyey. Wabihi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana ibnu Numayrin wa Abu Usaamata qaala waxay yidhahdeen xadathana Cubaydullahi can Naaficin can Ibni Cumar xaa wa xadathana ibnu Numayrin baa noo sheekeeyey waa Maxamedkiiyo walafdu low qaala wuxuu yihi xadathanii abi, aabbahay baa ii sheekeeyey, qaala xadathana Cubaydullahi qaala xadathanii Naaficun can Ibni Cumar ana Alcabaasa bna Cabdilmutalib, Cabaaskii nabiga adeerkii ahaaba, ista'dana rasuulallahi ka idan dalbay sala allahu calayhi wasalam An yabiita Cabaas inuu baryo bimakata, Maka inuu baryo rasuulka weydiistay, layaaliya minan, habeenaha Mina la baryayo, min ajli siqaayati, waraabintiisa xujaajta waraabinaya daraaddeed. Faadina lahu, rasuulku wuu idan ka cadda xujaajta waraabi saddexda habeen ba adu Maka iska bari buu ku yidhi. Wabihi qaala xadathana Isxaaq bnu Ibraahim qaala akhbarana Ciisa bnu Yunus xaa faxadathanii Maxamed bnu Xaatimin wacabd bnu Xumaydin jamiican can Moxamed bni Bakrin qaala akhbarana bnu Jurayjin kilaahuma can Cubaydillahi bni Cumar bihada isnaadi milahu mila alxadiidi saabiq. Mutaabacada iyadu waa iska soco. Wabihi qaala xadathanii, kolka hore un kitaabka inaad siyaaqiisa iyo qaabka u socdo ee mutaabacada u wado inaad fahanto un baa muhima. Wabihi qaala xadathanii Maxamed bnu Minhaal Dariir qaala wuxuu yihi xadathana Yaziid bnu Zuraycin qaala xadathana Xumayd bnu Tawiil can Bakr bni Cabdillahi Almuzani qaala Bakar wuxuu yidhi kuntu jaalisan mid fadhiyaan ahaa maca bni Cabaasin, Ibnu Cabaas baan la fadhiyey cinda alkacbati, faataahu acraabiyu, mid reebaadiye ah u yimid. Reebaadiyu mogta waa wax iska hadalla ad adag oo meel ayna dadka reer magaalka iyo waxay xushmayn yayna xushmaynayn, waajdaru allaa yaclamu xuduuda maa anzala allahu bu ilaahay. Mid reebaadiyo ordi unbaa u yimid buu yihi Ibnu Cabaas. Fa qaala wuxuu yihi maalin maxaa ii sugan? Araa waan arkaa buuri banii camik, dadkan ilmaadeertiina Cabaasow ee dadkan kale reer Bani Cabdilmudalib ee ilmaadeertiina, yasquuna way waraabiyaan xujaajta alcasala malabka iyo walabana caanahay waraabiyaan, oo wax ugu qaalisana, wa antum idinkuna tasquuna nabida, nabiid baad waraabisaan, biyo yacnaha intay timir lagu daray waxoogaa yar laga muudiyey iyo wax yaroo nabida dadka idinku siinaysaan buuri. Caano iyo malab bayna nimanka reer Bani Cabdilmudalib ilmaadeertiina intiina aalu Cabaas mooye ka dhergiyaane waa maxay? Saasuu ku yidhi saxaabigu. Am min xaajatin, ma baahi daraaddeed baa bikum idinka idinku sugan, am min buklin, mise waa gacan adayg? Ma baahi baa idhahayso waa la idin garaabay, mise gacan adayg iyo buklibu waxaan idinka yahay? Faqaala Ibnu Cabaasin wuxuu yihi alxamdu lilah, horta ilaah baa mahadsane, maa binaa min xaajatin. Adu maad umay hadduu nini saa ku dhaho, hadduu nini sidaa ku dhaho maxaad ku samayn lahayd baad u malay? Ibnu Cabaas oo xabrulumma saa lagu yiri, bal wuxuu ugu jawaabay de xusnulkhuluqaa loo baahanya. Ninkii ku dhaha war waxba dadka ma siiside, waxa noocana dadka kula midkii waxan oo kale ma bixiyaana waa maxay? Ama waad u gacan qaadi lahayd ama maadan la hadasheen carab daraaddeed. Isagu wuxuu yihi alxamdu lilahi maa binaa min xaajatin, horta baahinama hayso, walaa min buklin, gacan adeegna ma jiro. Ee arrinta waxa keenay qadima nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigaa soo galay calaa raaxilati, hashiisi isagoo ku sugan, wa khalfahu gadaashiisana Usaama tuba ah cidu rasuulillaahi baa fangashana. Fastasqaa, rasuulku wuu waraab dalbay. Fa ataynaahu waxaan ula nimid biinaa'in weel oo min zamzame ah, biinaa'in weel oo min maa'in oo makhluudin bizamzamo, makhluudin min nabiidin wey saasaa wara, biinaa'in weel oo min maa'i zamzame ah makhluudin min nabiidin, weel biyihii Zamzam oo nabiidna lagu daray baa rasuulka u keenay. Marka biyihii Zamzam iyo nabiid isku jira. Fa shariba, rasuulku wuu cabay. Wa saqaa fadlahu, intay dheeraadka aydna wuxuu siiyey annabiya sala allahu calayhi wasalam, Usaamata ayuu siiyey. Wa qaala rasuulku wuxuu yihi axsantum, waad wanaajiseenoo wa ajmaltum, waad qurxiseen, kadaa sidanun fasnacu sameey. Rasuulkaaba nabiidka iyo biyaha isku jira intaan siinay yuuba rasuulku yidhi war si wanaagsan baad samayseen, weligiin hadaynina haddaad hadda naleedihin falaa nuriidu, ma doonayn takyiira maa amara bihi rasuululahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu amray inaan doorina annagu ma rabnibu, rasuulkaan kaga dayanayna. Baabun fi sadaqati biluxuumi alhadyi wa juluudiha wa jilaaliha. Wuxuu baab yahay, waxaan u malay soonkiibaa seerihii u dambeeyey garaacayo, maalmihii u dambeeyo wuuba iska dhammaaday soonkii, haddaad rafaaday iyo haddaadan rafaadin. Baabun fi sadaqati, sadaquu baab yahay biluxuumi alhadyi, hadyiga hilibkiisa waata la sadaqaysta iyo wa juluudiha maqaaradiisa iyo wa jilaaliha heeryooyinkeedoo la sadaqeeyo. Qoraxda buu cashirku kaa ridaayay. Wa bihi qaala xadathana Yaxya bnu Yaxya qaala wuxuu uhi akhbaranaa Abu Khaysamata can Cabdilkariim can Mujaahidin can Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla can Caliyin buu ka wariyey qaala Cali wuxuu yihi amaranii rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkaa i faray an aquuma inaan u qumo calaa budnihi geeshiisi, rasuulka geeliisii ninka la faray inuu uqumo Cali buu ah, Sayid Cali buu ah. Wa an atasadaqa inaan sadaqeeyana wuu amray bilaxmihaa hilibkeedi wa juluudihaa maqaaradeedii wa ajilatiha heeriyadeedi. Wa allaa ucdiya aljazaar, midka qalayana inaana siinin minhaa iyada xaggeeda waxba inaana ka siin. Qaala wuxuu yihi rasuulku naxnu annagaa nucdiihi siinayn min cindina, agtanadaan ka siinayna, annagaa siinayne, aduu waxba ha siinin buu. Wabihi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Camrun inaaqid wa Zuhayr bnu Xarbin qaaluu waxay yidhahdeen xadathana Ibnu Cuyaynata can Cabdilkariim Aljazari bihada lisnaadi mila. Wabihi qaala xadathana Isxaaq bnu Ibraahima qaala akhbaranaa Sufyaan. Wa qaala Isxaaq bnu Ibraahima wuxuu yihi maratan aydan weeyaan, Kolkii hore xadathana Isxaaq bnu Ibraahiima qaala akhbaranaa Sufyaanu, markuu Sufyaan baa sheekhu ahaa, haddana wa qaala Isxaaq bnu Ibraahiima wuxuu yihi mar labaad akhbaranaa Mucaad bnu Hishaamin baa ii warramay, qaala wuxuu yihi akhbaranii abi baa ii warramay. Kilaahumaa dhe marka labadooduba waa Hishaam Dastawaai iyo Sufyaan bnu Cuyayna, kilaahumaa can ibni Abi Najiix waa Cabdullaahiga iyay ka wariyeen, can Mujaahidin can ibni Abi Leyla can Caliyin can inabiyi sala allahu alayhi wasalam. Xadiidkii hadda aan soo marray oo kale walaysa kuma sugna fii xadiidihima Sufyaan iyo Hishaam Dastawaa'i xadiidkooda ajruljaaziri midka gowracaya ajrigiisa sheegideedu kuma sugna. Ilaan taa hore waxay ahayd naxnu nucdihi min cindina, annagaa ujrada siinayne hilibka geela waxba aan laga siin. Xadiidkaa damcanihiisa iska qaba kolka laleeyahay ninkan jazaarka ah hilibka waxba laga siin maayo, dadkan kale ula mid yaho hilibka waa la siinay, laakiin ujre ahaan loo siin maayo oo qeyb hilibka kamida ujro looga dhigi maayo ee ujradiisa jaabka annagaan ka siinaynaa. Xadiidka dambena walaysa fii xadiidihima ajru ljaazir ujradiisa laguma sheegin labadan sheekha dambe riwaayadooda. Wabihi qaala xadathanii Maxamed bnu Xaatim bnu Maymuunin wa Maxamed bnu Marzuuqin wa Cabd bnu Xumaydin qaala Cabdun wuxuu yihi akhbaranaa wa qaala alaakharaani xadathana Maxamed bnu Bakrin qaala akhbarana bnu Jurayjin qaala akhbarana Alxasan bnu Muslim waa ibnu Yamaaqi ana Mujaahidan ba akhbarahu u warramay ana Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla akhbarahu inuu u warramay ana Caliya bna Abi Taalibin ba akhbarahu u warramay ibn Abi Leyla fataabici weyn ana nabiy Allahi sala allahu alayhi wasalam nabiga ayaa amarahu Cali amray an yaquuma calaa budunihi geeshiisa inuu maamulo u qumo. Wa amarahu wuxuu amray nabigu an yaqsima inuu qaybiyo budnahu geeshiisa kullahaa dhammaanteed, luxuumahaa hilbadaheedii, wajuluudahaa maqaaradeedii iyo wajilaalahaa heeryadeedii filmasaakiin masaakiinta dhexdooda inuu qaybiyo. Walaa yucdiya una siinin fii jazaaratiha fii ajri jazaaratiha gowraceeda ujradeediina minha geeshan shay-an shay inuuna ka siin ee annagaa siini. Bihi xadathanii Maxamed bnu Xaatimin qaala xadathana Maxamed bnu Bakrin qaala akhbarana bnu Jurayjin qaala akhbarani Cabdulkariim ibnu Malik Aljazari ana Mujaahidan ba akhbarahu u warramay ana Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla akhbarahu ana Caliya bna Abi Taalibin akhbarahu ana nabiya sala allahu alayh wasalam amarahu bimilihi. Baab lishtiraaki wadaagsigii uu baab yahay filhadyi hadyiga la wadaagsado, wa ijzaa'i lbaqarati iyo neefka lo'di inay ka gudi iyo walbadanati geeshu kullun minhumaa midkood walba can sabcatin toddoba ruux, neefka geeliya neefka lo'di toddoba ruuxu midkii walba ka gudi, waana la wadaagsan karaa weya, waa la wadaagsan karaa. Wa bihi qaala xadathana Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadathana Malikun xaa wa xadathana Yaxya bnu Yaxya walafdu lahu qaala wuxuu yihi qara'tu calaa Malikin baan ku dul aqriyay can Abi Zubayr Almaki isagoo ka wariyey can Jaabir bni Cabdillaahi buu ka wariyey qaala Jaabir wuxuu yidhi naxarnaa waan gowracnay maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam caama alxudaybiya sanadkii Xudaybiya albadanata geeshi can sabcatin toddobaan ka gowracnay, walbaqarata loodina can sabcatin toddobaan ka gowracnay, toddoba ruux baa wadaagsatay. Wabihi qaala xadathana Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Abu Khaysamata waa Zuhayr kiiune can Abi Zubayr buu ka wariyey can Jaabirin xaa. Waxadathana waxaa noo sheegay Axmed bnu Yunusa waa Yarbuucigi qaala xadathana Zuhayrun iljucfi qaala wuxuu yihi xadathana Abu Zubayr can Jaabirin qaala Jaabir wuxuu yidhi kharajnaa waan baxnay maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam muxilliina xaal aan nahay kuwa xidhanaya bilxaj, muhilliina bilxaji xaj annagoo xarmanay. Fa amaranaa rasuulullahi baana amray sala allahu calayhi wasalam an nashtarika inaan wadaagsan fil ibili geeshii iyo walbaqari lo'diiba kullu sabcatin toddobadii la arko mina annaga naga midi yashtarikuuna waxay wadaagsanayeen fii badanati neef geelay wadaagsanayeen. Wa bihi qaala xadathanii Maxamed bnu Xaatimin qaala wa bihi qaala xadathanii Maxamed bnu Xaatimin qaala xadathana Wakiicun qaala xadathana Casratu bnu Haabitin can Abi Zubayri buu ka wariyey, wuxuu la qaaday Zuhayr can Jaabir bni Cabdillaahi qaala Jaabir wuxuu yidhi xajajnaa waan xajnay maca rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam fanaxarna albaciira neefkii geela ah waan gowracnay can sabcatin toddoba ruux baan ka gowracnay wadaagsaday, walbaqaratana can sabcatin toddoba ruux baan wadaagsaday. Wabihi qaala xadathanii Maxamed bnu Xaatimin qaala xadathana Yaxya bnu Saciidin can ibni Jurayjin qaala wuxuu yihi akhbaranii waxaa ii warramay Abi Zubayr almakiy anahu isagu samica Jaabira bna Cabdillaahi buu maqlay qaala Jaabir wuxuu yihi ishtaraknaa waan wadaagsanay maca nabiy sala allahu calayhi wasalam fi lxaji waalcumrati xajkii iyo cumradiiba waxaan wadaagsanay kullu sabcatin toddoba walba fii badanatin neef geelaan wadaagsanay. Faqaala rajulun lijaabirin nin baa wuxuu Jaabir ku yidhi ayushtaraku miyaa la wadaagsan filbadanati neefka geela ah ee meel laga soo hadiyey maa yushtaraku waxa la wadaagsan filjazuuri macnaha dhexdiisa neefka. Marka waxaa weeyaan badanadu waxaa weeyaan neefka ruuxu ka soo xarmaday uu kasoo kixiyey ixraamkiiba ama ka horba. Jazuurkuna ugeysa jazuurkiiyo badanadu waa wada geele, jazuurkuna waxaa weeye midda ruuxu meelaha muxaramka agteeda intuu ka gatay kolkaa aad ku leeyahay aad udxiyeysi ma isku mid baa?
Ayushtaraku fi lbadana, geela hadyiga ahaa ee badanada ah miyaa la wadaagsan? Maa yushtaraku fi ljazuuri, sida geela hadda lagu idxaysan oo kale loo wadaagsanay miyaa hadyigana loo wadaagsan buu kuleeyahay. Qaala wuxuu uhi maa hiya iyadu miyaa ilaa min albudni, geel mooye, iyaduba soo geelu maa waa isku midu. Waxadara Jaabirun wuxuu xaadiray Alxudaybiya. Qaala wuxuu ihi naxarnaa yowmaidin, maalintaa Xudaybiya waxaan gowracnay 70 badana, 70 geelaan gowracnayo. Ishtaraknaa waan wadaagsanay kullu sabcatin, toddobadii la arkaba fii badanati, neef geelay wadaagsanay. Wabihi qaala xadathanii Maxamed bnu Xaatimin qaala xadathana Maxamed bnu Bakrin qaala akhbarana bnu Jurayjin qaala wuxuu ihi akhbaranaa waxaa noo warramay Abu Zubayri anahu samica Jaabira bna Cabdillah, Abu Zubayr Jaabir buu maqlayo yuxadisu ka sheekaynaya can xajati nabiyi sala allahu alayhi wasalam. Qaala wuxuu yihi fa amaranaa, waa Jaabira, fa amaranaa wuuna amray rasuulku idaa axlalnaa markaan xalaalowno an nuhdiya inaan hadyi bixin. Waxaa weeye xajatulwadaac dadkii rasuulku xajkii cumro u bedela uu yidhi, ilaan way tamatuceen. Markii marka xajku uu dhammaado dabadeed ama ka warba waxaa looga baahan yahay, yani hadyi baa looga baahan yahay. Markaad xalaalowdaan baa neefkii laydinka baahan yahay, xataa waa laga hormarin karaa qabla ixraam alxaj. Wayajtamicu nafaru, nafarkii iyo dadkii kooxda ah waxay ku kulmayaan oo mina annaga naga midi fi lhadiyati, hal neef oo geela hadiyadii ayay ku kulmi karaan, hal neef bay wadaagsan karaan. Wadalika kaasi xiina amara markuu rasuulku amray wey an yaxiluu min xajihim, xajkoodii inay ka xalaaloobaan bicamali cumratin ay tamatucaan. Fi hada alxadiid, fi xadiidi xajat lwadaaci wey, fi hada alxadiidi wuxuu ku leey waa xadiidkii dheeraaye Jaabir. Wabihi qaala xadathanii Yaxya bnu Yaxya qaala akhbaranaa Hushaym huwa bnu Bashiir alwaasiti wey can Cabdilmaliki buu ka wariyey can Cataain can Jaabir bni Cabdillah qaala Jaabir wuxuu yihi kunaa waxaan ahay natamatacu kuwa raaxaysta maca rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam bilcumrati baan ku raaxaysan baan ku tamatucna. Fanadbaxu waxaan gowracaynaa albaqarata neefkii lo'da can sabcatin toddobaan ka gowracay, nashtariku fiiha xaalada aan wadaagsanayno oo toddobadii ruux ay wadaagsanayaan. Wabihi qaala xadathana Cusmaan bnu Abi Shaybata qaala xadathana Yaxya bnu Zakariya bna Abi Zaa'idata can Ibni Jurayjin buu ka wariyey can Abi Zubayr can Jaabirin qaala Jaabir wuxuu yidhi dabaxa rasuulullahi wuu gowracay sala allahu calayhi wasalam can Caaishata, Caaisha xaggeeda baqarata neef lo uu ka gowracay yowma naxr, maalintii naxr haweenkiisu ka gowracaynta way soo aroortay can nisaai. Wabihi qaala xadathanii Maxamed bnu Xaatimin qaala xadathana Maxamed bnu Bakrin qaala akhbarana bnu Jurayjin xaa waxadathanii Saciid bnu Yaxya alumawi waa Kuufi qaala wuxuu yihi xadathanii abi qaala xadathana bnu Jurayjin qaala wuxuu yihi akhbaranii Abu Zubayr Almaki. Wuxuu aad ugu badan yahay Muslimka iyo qeyb sunanka ka mida, laakiin Bukhaari hal meel buu soo qaaqaado, hal meel oo mucallaqa iyo hal meel oo mawsuul ah oo fi lbayci. Qaala wuxuu yihi akhbaranii Abu Zubayr anahu Abaa Zubayr samica wuu maqlay Jaabir bna Cabdillaahi yaquulu isagoo leh naxara rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam can nisaa, nabigu haweenkiisii buu ka gowracay. Wa fii xadiidi Ibni Bakrin, Maxamed ibnu Bakri xadiidkiisana can Caaisha taba caaisha ama haweenkiisi baqaratan buu ka gowracay fii xajatulwadaaciisi buu ka gowracay. Baabu naxri lbuduni qiyaaman, geesha gowraceeda xaalay tahay mid taagan muqayadatan la jilib xidhay, hal jilib baa la xidhayaa, saddexda kale iyadoo ku taaganoo sawaafa ah ee deedna lagu dhufanaya. Wabihi qaala xadathana Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Khaalid bnu Cabdillahi Taxaan can Yunusa can Yunus bni Cubayd wey dayhad kole duu Khaalid oo Taxaan ka warinayo Yunus bni Cubayd wey can Ziyaad ibni Jubayrin buu ka wariyey ana bna Cumara, ibna Cumar baa ataa u yimid calaa rajulin nin walxaal huwa ninkaas yanxar uu gowracaya badanatahu hashiisii baarikatan xaalay tahay mid fadhi. Faqaala rasuulku wuxuu yihi ibcashaa, kici hasha. Waa Ibnu Cumar. Faqaala Ibnu Cumar wuxuu yihi ibcashaa, kici buu siida qiyaaman xaalay tahay mid taagan muqayadatan oo la jilib xidhay, sunnata nabiyikum sala allahu calayhi wasalam, nabigiina sunnadiisii weeye, qaata oo ku dhaqmo sidaa ku gowraca. Baabu istixbaabi bacthi lhadyi, dhowrkan xadiis baan ku daray. Baabu istixbaabi bacthi lhadyi, hadyiga bixintiisa sunanimadiisuu baab yahay ila alxarami loo bixiyo liman laa yuriidu dahaab, ruuxa aan doonaynin inuu aado binafsi, ruux aan xajka inuu aado isagu rabin iyo xaramka inuu hadyi diri daro oo ka tan ari aad ka diri karto kow, iyo wa istixbaabi taqliidi inay sunno tahay in loo qooreeyo, iyo wa fatri lqalaa'idi, qalaa'idda iyo waxa loogu qooreeyo soohideedu, iyo wa ana baacisahu ruuxii bixiya hadyiga laa yasiiru muxriman, inuuna muxrim noqonin. Halkan isagoo jooga hadduu hadyi uun diro oo waxba una xarman, dee isagu muxrim ma ee xoola unbuu diray. Walaa yaxrumu calayhi shayun bidalik, wax shay oo ka xaraamoobaya oo diriddaa oo diray kaga xaraamoobi ma jiro. Wabi qaala xadathana Yaxya bnu Yaxya wa Muxamed bnu Rumxin qaala waxay yidhahdeen akhbarana Leytu xaa faxadathana Qutaybatu qaala xadathana Leytun can Ibni Shihaabin can Curwata bni Zubayr iyo wa Camrata binta Cabdiraxmaan, labadaa ayaa weriyey ana Caaishata, labadaba xerta Caaishay ahaayeen, Ana Caaishata, Caaisha, qaalad waxay tihi: kaana rasuulu llahi wuxuu aha sala allahu alayhi wasalam yuhdii min almadiinati, madiinuu hadyiga ka bixin jiro oo ka diri jiray. Fa aftilu, anna waa soo hayay qalaa'ida hadyi, hadyigiisa waxa qoorta loogu suray ee calaamada aan soo hayay. Uma laa yajtanibu, muuna ka dheeraan jirin, shay-an shay oo mimaa yajtanibu muxrimu, muxrimku wuxuu ka fogaaday xaaraanta ka rasuulku muuna ka dheeraan jirin, xalaal buu iska ahaan jiray intuu dira hadyiga. Qolay marka halkaa isku haystaan saxaabada kamida. Wabihi qaala xadathanii Xarmalatu bnu Yaxya qaala akhbarana bnu Wahbin qaala akhbaranii Yunusu can Ibni Shihaab Zuhri bihada lisnaadi milu. Marka Yunus baa hadda Ibnu Shihaab ka qaaday, markii hore Layth ibnu Sacad baa ka qaadayay. Wabihi qaala xadathanii Saciid bnu Mansuurin Alkhuraasaaniyu wazuhayr bnu Xarbin Alxarashi qaala waxay yidhahdeen: xadathana Sufyaan huwa bnu Cuyayna can izuhriyi can Curwata can Caaishata can inabiyi sala allahu alayhi wasalam xaa. Waxadathana Saciid bnu Mansuurin wakhalaf bnu Hishaamin Albaqdaadi iyo waqutaybatu bnu Saciidin qaaluu waxay yidhahdeen: akhbaranaa Xamaad bnu Zaydin can Hishaam bni Curwatu ka wariyey can abihi aabihi can Caaishata radi allahu canha qaalat Caaisha waxay tihi: kaanii waaba anigoo anduru fiirin ilaya ilaa nafsi, naftayda anoo eegi baad i moodaa, aftilu xaaladaan soo hayo qalaa'ida hadyi rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, nabiga hadyigiisa qalaa'idiisa anigoo soo hayo, binaxwi alxadiidi saabiq. Wabihi qaala xadathana Saciid bnu Mansuurin qaala xadathana Sufyaanu can Cabdiraxmaan bni Alqaasim ibn Maxamed ibn Abi Bakr ki wey can abihi abihi Qaasim buu ka wariyey. Qaala Qaasim wuxuu yidhi: samictu Caaishataan maqlay taquulu iyadoo leh: kuntu waxaana aftilu midii sooda qalaa'ida hadyi rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam biyadaya, labadayda gacmood, haatayni ee labadan yaa ku soohi jiray bay tiri, hadyiguu rasuulku diraya qalaa'idiisa. Uma laa yactazilu shay-an, shay rasuulku muuna ka dheeraan jirin, walaa yatrukuhu, muunana ka tegi jirin, yani muxrim muuna ahaynba. Wabihi qaala xadathana Cabdullahi bnu Maslamata bni Qacnabin Almadani qaala xadathana Aflax huwa bnu Sulaymaan soomaa can Ilqaasimi buu ka wariyey can Caaisha qaalat Caaisha waxay tihi: fataltu waan soohay qalaa'ida budni rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam, geeli rasuulku uu dirayey calaamadiisii, biyadaya, labadeeda gamcood baan ku soohay. Uma ashcarahaa, rasuulku kurusku ka calaamiyo ka jeexay. Ishcaarku waxaa weye kuruskaas saa looga jarayaa safxada midigtaa, dhinaca midigtaa saa looga suntayaa. Wa qalladahaa, rasuulku qoortana wuu u geliyey calaamadii. Uma bacata bihaa, wuu u bixiyo, wuu u diray ila albeyti, kacbada xaggeeda. Wa aqaama bilmadiinati, isna madiinuu ku nagaaday rasuulku. Famaa xaruma calayhi shayun, rasuulka shay muuna ka xaaraamoobino, kaana lahu xillan, rasuulka xalaalu ahaa, wax ka xaaraamoobay oo xalaal u ahay ma jiro. Wabihi qaala xadathana Caliyu bnu Xujrin Isacdiyu wa Yacquub bnu Ibraahim Addawraqi, midna waa Marwazi, midna waa Baqdaadi. Qaala ibnu Xujrin wuxuu yihi: xadathana Ismaaciil bnu Ibraahim waa ibnu Culayihi can Ayuba Sakhtiyaan can Ilqaasim iyo wa Abi Qilaabata, labadaasoo Abu Ayub ka wariyey, can Caaishata qaalat Caaisha waxay tihi: kaana rasuulu llahi wuxuu aha sala allahu alayhi wasalam yabcasu bilhadyi, hadyiga mid bixiyuu ahaa, aftilu qalaa'idaha, qalaa'idaha hadyiga xaaladaanay mid sooda, biyadaya, labadaydan gacmood. Uma laa yumsiku can shayin, shay rasuulku muuna ka afaysan jirin, muuna ka joogsan jirin wey, shaygaasoo laa yumsiku canhu lxalaalu, ruuxa xalaashii wuxuu iska daayo ka joogsado rasuulkuna muuna dayn jirin. Wabihi qaala xadathana Maxamed bnu Musanna qaala xadathana Xuseyn bnu Lxasan qaala wuxuu yihi: xadathana bnu Cawnin wa Cabdullaahiga cala Lqaasim can umi lmu'miniin uu ka wariyey qaalad waxay tihi: ana anigaa fataltu soohay tilka alqalaa'ida, qalaa'idii rasuulka, min cihnin, suuf baan ka soohay oo kaana cindanaa agtanada ahaa. Fa asbaxa fiina, dhexdanada ayuu ahaaday rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam xalaalan, mid xalaal oo annaga nala jiro ah. Ya'tii, rasuulku wuxuu la imanayay, maa ya'ti lxalaalu, ruuxa xalaashii wuxuu ula yimaada, min ahli, ehelkiisa, reerkiisa u tegayo iskala seexanaya fulaan. Aw ya'tii, ama rasuulku wuxuu u tegayey, uu la imanayay, maa ya'ti rajul, ninku wuxuu ula yimaado, min ahlihi, reerkiisa. Wa bihi qaala xadathana Zuhayr bnu Xarbin qaala xadathana Jariirun can Mansuurin can Ibraahima can ilaswadi can Caaisha qaalat Caaisha waxay tihi: laqad ra'aytunii, waan is arkay, aftilu qalaa'ida, qalaa'ida anoo soo haya, lihadyi rasuulillahi u soo hayay sala allahu alayhi wasalam, qalaa'ida min alghanami xaaladay tahay ari, rasuulku xitaa ari buu diri jiray, arigana qalaa'ida waa loo xidhi jiray. Fayabcathu bihi, rasuulku wuu bixinaya ariga, uma yuqiimu fiina, dhexdanadu ku nagaanaya, xalaalan xaaladii. Wabihi qaala xadathana Yaxya bnu Yaxya wa Abu Bakr bnu Abi Shaybata wa Abu Kurayb qaala Yaxya wuxuu yihi: akhbaranaa wa qaala alaakharaani, labada kalena, xadathana Abu Mucaawiyata can ilacmashi can Ibraahima can ilaswadi can Caaishata qaalat waxay tihi Caaisha: rubamaa fataltu, inaan soo halla arkeebay, waan soo hijiray alqalaa'ida lihadyi rasuulillahi baan u soo hijiray sala allahu alayhi wasalam. Fayuqallidu hadyahu, hadyigiisu u qooreynayo, uma yabcathu bihi, rasuulku wuu diri jiray, uma yuqiimu, wuu nagaanayay, laa yajtanibu shay-an, shay muuna ka fogaanayno, mima yajtanibu lmuxrimu, muxrimku wuxuu ka dheeraaday ka xaraamta, ilan waa xalaal. Wabihi qaala xadathana Yaxya bnu Cubaydillah, Yaxya bnu Yaxya wa Abu Bakr bnu Abi Shaybata wa Abu Kurayb qaala Yaxya wuxuu uhi: akhbarana Abu Mucaawiyata can ilacmashi can Ibraahima can ilaswadi can Caaisha qaalat Caaisha waxay tihi: Ahdaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam maratan, rasuulku mar buu u hadiyeeyey ila lbeyti kacbada hanaman ari, faqalladaha rasuulku uu qoreeyo calaa mursali. Wabihi qaala xadathana Isxaaq bnu Mansuurin qaala xadathana Cabdusamad qaala xadathani abi qaala xadathanii Muxamed bnu Juxaada can ilxakami buu ka wariyey can Ibraahima, khalaas waa Xakam bnu Cutaybati faqiih alkuufa wey, faqiih alkuufa la yidhaha, can Ibraahim annaqay can ilaswadi can Caaisha qaalat Caaisha waxay tihi: kunaa waxaan ahay nuqallidu shaaa ariga kuwa u qoorayn, fa nursilu bihaa deedna waan dilayn. Rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam xalaalun, isagoo rasuulku xalaala, lam yaxrum calayhi muuna rasuulka ka xaraamoobin minhu kaa sababkii shayun shayna muuna kaga xaraam. Wabihi qaala xadathana Yaxya bnu Yaxya qaala wuxu uhi: qara'tu calaa Malikin can Cabdillaahi bni Abi Bakr can Camrata binti Cabdiraxmaani bay ka weri, sayidatu taabiciina fii casriha, annahaa Camra akhbaratu, iyada Cabdullaahi u warramay, ana bna Ziyaadin, ibnu Ziyaad kii dhibka badnaa weeyaan, Cubaydullahi ibnu Ziyaadkii wey muhliga ahaa ee dadka rogay, kataba wuu qoray ilaa Caaishata, Caaisha uu qoray wax yar yar oo basiidana waa laga hadlay, waa dadkii maxaan ku dhahay aalubeytka rasuulka, macnaha Xuseen ninkii dilay buu ahaa. Marka kataba wuxuu u qoray ilaa Caaishata, isna Ziyaad ibnu abihigii baa dhalay, wuxuu u qoray ana Cabdallaahi ibna Cabbaasin, Cabdullahi ibnu Cabbaas baa qaala wuxuu yidhi: man ahdaa, ninkii hadiyeeya hadyan, xaruma calayhi waxaa ka xaaraama maa yaxrumu wixii ka xaaraama cala alxaaji. Ibnu Cabbaas baa sidaa yidhi, Ibnu Cabbaas buu haystaa, waa kaa Cubaydullahi ibnu Ziyaadka. Marka wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas baa wuxuu leeyahay: man ahdaa hadyan, hadyi ninkii dira, xaruma caleyhi waxaa ka xaaraama maa yaxrumu cala alxaaji, xaajiga wixii ka xaaraama ka xaaraama Ibnu Cabbaas leeyahay. Bal Caaisha hadda ka waran in goormu xaaraan ahaa? Xataa yanxar alhadyi, keliya hadyiga intuu ka gowraco weliga xaaraan bu ahaan, xataa yunxaru lhadyi, hadyiga inta laga gowraco. Waqad bacadtu bihadyi, ana hadyi baan diray oo xoolaan diray hadyi, hadama muxrim baan ahay, bal Caaisha iisoo sheeg. Faktubii ilaya, iisoo qor biamrik, adi amarkaaga iyo siday kula tahay masalada aad u hayso. Qaalat Camratu waxay tihi, qaalat Caaishatu waxay tihi: laysa arrinku maa kamaa qaala Ibnu Cabbaasin, Ibnu Cabbaas siduu sheegayo masaladu ma ahee, ana anigaaba fataltu soohay qalaa'ida hadyi rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam biyadaya, labadeeda gamcood baan ku soohay. Uma qaladaha rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam biyadii, rasuulkuna isagaa gacantiisa ugu qooriyeeyey xoolihii hadyiga ah. Uma bacasa bihaa wuu diray maca abi, ani aabbahay miciisuu diray oo Abibakar, waa sanadii sagaalaad ee xajkii sanadii sagaalaad ee Abubakar uu hormuudka ka ahaa. Falam yaxrum calaa rasuulillaahi, muuna ka xaaraamoobin sala allahu calayhi wasalam shay-un shay oo axallahu allahu lahu, ilaahay uu xalaaleeyey, xataa nuxriya alhadyi, hadyiga inta laga gowro. Wabihi qaala xadathana Saciid bnu Mansuurin qaala xadathana Hushaymu qaala akhbarana Ismaaciil bnu Abi Khaalidin can Shacbiyi can Masruuqin qaala Masruuq wuxuu yidhi: samictu Caaishata, Caaishaan maqlay, walxaal hiya iyadu min waraa'i xijaab, daaha gadaasheeda, tusafiqu ay ka sacab garaacayso. Caaishood meel sitri iyo xijaab gadaasha sacabka isku dhufa, war bal aamusa masalada aan idiin sheegnay bay lahayd buui. Wa taquulu waxay lahayd: kuntu waxaan ahaa aftilu midii sooda qalaa'ida rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam biyadaya, labadeeda gacmood baan ku soohay. Uma yabcasu bihaa, rasuulku wuu bixinayey, wamaa yumsiku can shayin, shayna rasuulku muuna ka joogsanin oo mimaa yumsiku canhu lmuxrim, muxrimku waxyaaluhu ka joogsaday ka xaaraamtaa kamuuna aamusin, xataa yunxara hadyuhu, hadyigiisa inta laga gowraco, hadyigii inta laga gowraco wuxuu ka joogsaday ma jiro. Wabihi qaala xadathana Maxamed bnu Musana qaala xadathana Cabdulwahaabi qaala xadathana Daawuud ibn Abi Maryama weye kol hadduu dabaqadaa ku jiray xaa. Wa xadathana ibnu Numayrin qaala xadathana abi qaala xadathana Zakariya, kilaahuma waa Daawuud iyo Zakariya labadooduba, can Shacbiy bay ka wariyeen can Masruuqin can Caaishata bimithli xadiisi saabiqa can nabiy sala allahu alayhi wasalam. Wallahu subxanahu wa tacala.